Hang on to your seats. Everything is about to change.
Dadkan wuxuu ugu qaraabtaa daacadnimada, balse asaga waa dilaa, weliba dilaa qarsoon. Mar weliba marka dadka oo hor imaado wuxuu muujiyaa inuu yahay nin daacada. Dhanka booliskana xaggiisa wax caddeena amba wax dil ah kama yaalo, waayo mar walba booliska waa uu la shaqeeyaa, mar walbana wuxuu usoo gudbiyaa information been ah, asagoo informationkaas ku qaraabanayo. Ninkan aad arkaysaan family farxad ku nool gebi ahaanba wuu cirib tahay. Ilaa haddana caddayntiisa lama hayo, waayo mar weliba dhanka bulshada wuxuu ka muujiyaa inuu yahay daacad, balse waynu arki doonaa ninkan dembiyadiisa inay sii fara badan doonaan iyo inuu jooji doono. Adduunyadan aad arkaysaan waa harka labada geli. Mideeda kale, qofkii xaqdarro sameeya maalin maalmaha ka mid ayuu xaqaas ka soo baxaya, ha soo daahiro amba ha soo degdegaba. Balse waxaan ugu digaynaa bini'aadanka inay qaladka iska ilaalishaan, waayo qaladkaas waa uu soo bixi doonaa bixi ka maalin.
Walaalkay, diyaaradda imaatay, ma jeedada adiga?
Waa ujeedaa diyaaradda imaada, laakiin an waxaa umaleeya maanta maalintii dunida igu dambeys inay tahay. Waxaan sameyna ma aqaan.
Walaalkay, dhegeysa, ana haa kaadi aasa hal mar.
Kaadiyaa ku heys maaho, weligaa ku heys aku dhaha, maxaa la joogi kartaa aboom? Ujeeda dadkaan oo dhan iyada le ka muuqato, ma arko sidoo buu fiiribo.
Haa, waa ujeeda idin.
Maanta maxaa u faraxsan tahay? Ishaag maanta aniga waxaan la kulmi rabaa aabaheyna, anigana saaxiibtaydaa la kulmi rabaa. Ama suryaa maxishoodayo. Hay abaaye, kuwa ku rajaana. Hay Talagale, mahadsanid.
Walaashayna.
Aabba aaweyna? Ii sheeg, gaariga ma ku jiraa?
Ayaa maya.
Ma noola socdo, ma noola socdo.
Ma nala socdo ah? Gaariga le ma ku jiraa nimayo? Been ii sheegi.
Ma saarna, ma saarna.
Ma saarna, maxay tahayna?
Guryo jiraa.
Gurigoo jiraa macnaha.
Ya.
Gurigo kugu sugaa.
Ase adi dhib ma laha.
Dhib ma laha, hadda anagaa ku waday.
War naga aamusa idinka, 2 sanaa maqnay kabacdi wuxuu leeyahay miya?
Tartiibe.
Gurigu ii fadhiyaani.
Arkaal oo ku tuugayna, arkaal malugay kartida baabuurkan soo
Waryaa, iga aamus, iga daba haryaa.
Aroo ku tuugayna, soo raac, meeshaan ma lagu lugi kare.
Waryaa, iga daba hara ku dhaafay.
Kaal kaaga raacay. Arkaal oo ku tuugayna, kaal aabba anagaa ku geyna, soo soo.
Waryaa, iga aamus.
Arkaal meeshaan ma kuluga kartida, aabba anagaa ku geyn.
Haa, fi Gaariyaasha dhacda lagu
fiiri. Haa, adaa ku wadnaa.
Waryaa, iga aamus baan ku dhahay. 2 sanaa ka maqnaay magaalada, markaa dib u soo laabtana meesha airboortka iga soo doolan lahaa, gurigu ii fadhiyaa, ka waran?
Dhib meel baabuur
Laba baawura lagu wadaa ujeedaas kaale.
Aniga baabuur keligiis muxuu ii taraa? Baabuurkaan igu talagala
Arkaal soo raac.
Maxaa waay nacaskaana asaga? Wadada uma jeedo miya? Macnaha mana dardara asaga. Waryaa.
Kan fiiri, gaariga afka hor laka baduqnaa.
Inos baduqsame, inos baduqsame, saasa baduqnida.
Mudane.
Aawo gabadheedii sheegay.
Gabadhaada gudahay ku jirtaa.
Gudahay ku jirtaa?
Waa joogtaa, guriga ku jirtaa iyada.
Weliba iyadoo saaid u xanaaqsanay joogtaa, haa.
Laakiin yaa ka xanaajiyey?
Wax badan iska dayda adiga soo ay.
Naga raali noqo gabadheeda, waan la socda aniga qalaad fara badan kaa galay. Marka waxaan u baahnaa gabadheeda inaad iskii cafiso, waa ku baryaa.
Oo hadda ma waxaad leedahay qalad dambe ma gelaayi?
Gabadheeda, haddii aan qalad dambe kaa galanta nolosheeda ka dhimanay, cafin waa ku baryaa, laakiin haddii cafi qaladkaan kaa galay.
Aniga waabu ku cafiyo. Aniga hadda waan ku cafiyey, laakiinse qaladkan oo kale mar kale ha u laabanin.
Waayaha gabadheeda jecley.
Abisiibo.
Sidoo kale gabadheeda.
Weligay waxaan rabaa in agtaada joogo.
Waayaha gabadheeda.
Aaba, aaba, waad soo daahda adiga.
Waan imada gabadheeda, weliba diyaar weeye cashada.
Keen bal cashadaa karis aan
Loo dhadhama gabadheeda.
Aha.
Xun leh u kariya cashada.
Waa ka baxsatay aabo.
Gracio aniga
Way macaan tahay cashada aabo.
Waan ogahay midaas gabadhayda. Weliba aniga waxaan jeclaa mataqaanaa nolosheeda idil In mar walba sidaan wax wanaagsan aan u sameeyo.
Haa. Waan gartay, laakiinse aabo marka hore waxaa wanaagsanaan lahayd qof aan ogahay inay nala joogto anaga, maxaa yeele qofkaas haddii uu nala joogi lahaa annagoo dhan farxad ayaan ku noolaan lahayn. Teeda kale famil dhammaystiran ayaan ahaan lahaynbo, sidaan hadda aan lamaano keligeena u nahay.
Waa runta gabadhayda, waxaa tahay gabar caqli badan ayaa tahay gabadhayda.
Haa, yaa igu dhalahe, adiga leesoo iguma dhalinne caqligaas.
Gabadhayda waxaan rabaa arrin inaan ku sheegay, arrintaas oo duurka ku saabsan.
Haa. Runtaa miya? Hadda duurka ma aadaysaane?
Haa gabadhayda, maxaan u aadaa? Waxaan u baahan hal isbuuc ilaa 2 isbuuc inaan soo joogo duurka.
Muhiim miya xagga in la aadana?
Haa gabadhayda.
Ah. Maxay tahay daruuriga aad u aadaysa meeshaas?
Gabadhayda waa la socotaa ganacsiga isaga, meel walba ay ku geynayaan, duur ha ahaada, magaalo ha ahaada, weliba meel waddan ka baxsan ha ahaato. Waxaa loo baahan beri ganacsiga meesha oo kaa wacanad aadaa, waayo faa'iidada ganacsiga meel walba ay kaa soo geli karta. Marka gabadhayda waxaan u baahnaa isdejinaa.
Waaw, beela waaye, laakiinse aniga ra'yigayga wuxuu ahaan lahaa mataqaanaa keligeyga inaan halkaas aado, maxaa yeele wax kasta waan qabsan karaa mogta aniga, laakiinse hambalyo ayaan ku leeyahay Shaqo wacan.
Waan ogolahay gabadhayda, waan ogolahay.
Teeda kale halkaas ayaan ugu soo dhaweynaya.
Waxaa jooga wiil saaxiibkay weliba wariye ah, meesha isaga kugu soo dhaweynayo.
Haa, waan gartay. Maxay tahay weriyaha faa'iidada ugu jirta inuu halkaas joogo asaga? Ii sheeg bal aabo. Horta haddii aan taas kasoo gudbo aabo, aniga nolosha magaalada waan banacay, waxaan iska rabaa duurkaas inaan joogo si aan hawo macaan usoo qaato.
Ma xuma gabadhayda, ra'yigaaga waa ra'yi wanaagsan, balse kaligaa miyaa baxda musa lagu raaca? Ii sheeg midaas.
Maya.
Midaas ayaan u baahan inaan kala ogaado gabadhayda.
Maya aabo, aniga keligay ma baxaayo ee waxa ay raacaya saaxiibkayga Kriish.
Okay, saaxiibka miya ma ku kalsoon tahay? Ii sheegne.
Haa yaakhay aabo, waxaan ku dhahay waa saaxiibkayga qaaliga ah, waana hubaayaan ku dhahay meel cidla ma iiga soo tagaayo.
Gabadhayda, xiriir maa idinka dhexeeya? Ii sheeg.
Aabo.
Lucy? Jenny, Jenny, Chris!
Waa ka baxsaday.
Saaxiib fiican mati adiga saamaaba saaxiib fiican ku tahane.
Saaxiib, iga raali noqo. Aniga marka ugu horeysa Hindiya imaado qofkaan la kulmo waa adiga, marka happy siibal see kaa noqoto ku jeclaa mogtahay. Weetar kaalibal.
Iyo hal biti iyo hal cabitaan.
Hay abba, adin dalabkaaga soo dee alle hayo.
Kuwaana banacbanaaga nima ku khaldaan uf dheh.
Waraa ninkii naagta kala baran ku dhahay abacaabiyo tagaa lagu dhahay, maxaan ku keenaane?
Halku bishiin leh.
Waa mahadsan tahay. Hay abo, adina maxaa rabtaa?
Waryaa nacindhool maa tahay? Aniga ma jeed miya inaan gabar ahay? Usab naga tagaan ku dhaha waryaa.
Raalli ahaa. Maxaa waay nimanka iyo naagaha? Naagti nin waa ninkini naag waa saana maxay ahayd khasaarada inta ka imaaday? Naga tagaa lagu dhahay leh.
Kaale adiga, kaale adiga, aawa isaga, aaw ninkaaga ii sheeg adiga. Saldhiga booliska ayaa laga waca qutur qutan iyo warkaasoo nu keena miya? Aaw ninkaaga, aawi?
Taliya, ninkayga aniga ma aqaano meeloo cagta dhigi, ilaa hadda waa raadinaya.
Anaa wax ii sheegay miya? Sheekooyin oo meesha ku jiran oo khiyaali ah oo beenta ah, runta ii sheeg.
Taliya, runta ayaan kuu sheegayaa, beenteeda ma ahan. Iyo aami inay aamtid isku day taliye, ninkaas anaa ii xaalifiyaba.
Waryaa, aniga taas danteeda kuma jirto, danteeda waxay ku jirto aniga ayaa tababar ku soo qaatay adiga. Beentaas uma baahni aniga, warkaas ma igu socohay aniga. Kaale adiga, kaale.
Maxay tahay saaxiibay adiga faa'iidada duurka kuugu jirto? Waa ogtaa aabbaa inuu nin lacag leeyahay.
Waan ogahay inuu aabbahay lacag leeyahay, laakiinse lacagtiisa maxay ii taraysaa aniga? Wax faa'iida aan ku qaba haba yaraatee ma jirtaan ku dhahay. Teeda kale aniga duurka inaan aado waan ku qasbanahay. Waxaan rabaa brograam macaan inaan kasoo diyaariyo duurka. Waa dadtahay faa'iidooyin badan ayaa laga helaa, soo sax maahan? Wax yar u kaadi.
Naaya, ninkaaga wac adiga. Naagan saa ka soo quraan camal maxaa uga hadlaysaa adiga? Uwac ninkaaga khayli. Aniga jilinkaas iga dhaaf, waxaan u baahan ninkaaga inaa u wacda adiga.
Taliya, saas ma u qaylin kara ani xaamilo ahay taliye.
Meeq bilood waayo?
Taliye, way ii dhawaadeen, waan dhawahay.
Maba loo baahnaba in la sugo dhakhtar iyo waxaas iyo isbitaal iyo waxaa loo baahan yahay cunuga caloosha ku jiro inuu banaanka yimaado, waayo adduunyada ay u baahan yahay asaga. Waxaan u baahanahay inaa hadda dhishid adiga.
Saaxiiba, i dhegeysa, meeshaas annaga aan u socono duurka tuulada ka sokeysa ayaan ku degaynaa. Weliba waxaa jooga meeshaas aniga abtigey, marka wax walba oo u baahana asaga ayaana siinaa.
Waayahay.
Makurono inaa ninkaada wacdi adiga. Oo ahay dhaqso. Ha isboobsiye, isboobsiye. Maya, joogitaanka aad gabadhan la joogtaa maogtahay adiga dhibaato far badan inay kulkulmaysa meesha. Iskaga tag meesha.
Adiga maxaa kaa qaldanne? Dharka booliska sharaftiisa maxaad ugu tumane?
Aniga ka kiimaya waxaad ka sheegaysa adiga. Sac wariyaa ka tag meeshan. Ka tag.
War waxay inta aan lahayn naga aamus.
Fadhiiso. Fadhiisanaya. Fadhiiso haddii kale.
Wari aan magac lahayn gabadhan xaamilada markaa bistoolad ku taagay sooma ogid adna lagu dili karo.
Iga tag dhikaada albawr wadooga iskool buluusiin maa lagugu soo baran.
Hayorya, waa maxay wax kaa yeerayan ii sheeg.
Wax kaa yeeraya maxaa waay maxaa maxaa la jimicsooyahay.
War deg deg ayaa maanta ina soo gaaro. Waxaan la sheegayaa in suuqa dhexdiisa lagu dilo nin askari ah, weliba gaashaanle ah. Lama yaqaano ilaa hadda ciddii dishay. Booliska waxay baadgoobaya ilaa hadda ciddii dishay askarigan.
Maxaa kaaga qusay? Maxaa laan askari dhan ayaa la dilay, maxaa kaaga qusay ayaa taagan
Xasan askari ma ii maxaa iga qusay maxaa iga Waraa iga qalleeyaan ku dhahay.
War laga aamus wax dadka ma lahaane.
Meelahaasaa lagaa rabaa socbaa ciddaas caabi ha ardaydaas caabi.
Waa maxay problemka jiran?
Gaarigi baa waa godna iga galay.
Dhib ma lahan, ii banay, ii banay.
Waryaada dhegeysta, maxaa rabtiina ii sheega. War ninkan keligiisa ku furana ku dhahay meesha ka leexda haa. Hay adigana socbax qaad baa warka bixi.
Iga qabo bal boorsadan.
Dhawarka lugta meel ma noolaan ku dhahay.
Aniga maxaa u cabaadaysaa adi? Aniga diyaaradaa safar ku aadi jiray, bas inaa isoo saar sidaa gaartay, markaasaa cabaadaya miyaa weli?
Waan wadaa, waan wadaa weli in yar ukaadiga haa.
Wuu dhisan yahaan ku dhaha qofkaan abtigaa inuu yahaa umaleyna aniga.
Yaa ku sheegane?
Maxaa yeelay siduu u weyn yahaan arkeen oo xooggiisa waa macnaha.
Alora waa saxan tahay abti. Abti.
Gabadheeda. Laakiin dharkaa wadato maxaa waa nin ma isku bedeshay?
Naga daaya qaate. Qofkaan ku bara abti waa saaxiibtay.
Okay, muxuma.
Ebilgiis duq ahay gabar haddii la bari maxaa ku filaynaa kan?
Wixii waqti xadarka ka dambeeya haddii duurka aad aadaysaan aniga ayaa ilasoo socodsiinaysaa. Mideeda kaleeto looma baana idinka amar la'aanteed inaad duurka aadaan. Marka gabdhahayga waxaa loo baahan wax weliba sida idin kugu sheegay inaad u fahantaan looma baahna hadalkayga inaad ka hor imaadaan. Waad fahantaan adiga qaasaan kula hadleen.
Waaya adeer.
Maya adeer hay dhihin, gabadhaygu waxay tidaahaa abti, adigana waxaan u baahana abti oo keliya inaad tidaaho. Markaas aniga waan farxayaa. Hadalkayga waad fahantaa ma?
Haye abti.
Okay, dhib mala inakaan gurigeeda soo tusinaayo.
गड़ाती बरती बरती गड़ाती बरती हो हे गड़ाती बरती बरती गड़ाती बरती हो कहाँ से है आई खुशी बन के छाई ये लड़की है या जादू कोई रिंगो।
जागे मेरे साथ सूरज भी जब मैं जागूं।
Filimkan iyo filimo ku xiiso geliya waxaad ka heli kartaa Sollywood Films Production.
खिलना चढ़ा सब पे है मेरा जादू, जहाँ जाऊं मचे हंगामा, कहीं दिल मेरा मस्त हो के झूमो झूमो रे गो, ये सारे रंग को चुरा लो, सारे जहां को भिगो दो, करो चाहे भी। हे हे गो ओ चंदा मामा तारों को भी दे दो जिम्मा रोशनी, उसकी भी तो है अदा। जाके मेरे साथ सूरज भी जब मैं जागूं। प्यार से ही है दोस्ती और मस्ती, प्यार से ही है सारा जग प्यारा, उड़ती सी पंछियों का कर तू नजारा, उनसे सीख जीना सीख जीना। ये क्या है, अरे उड़ता है क्यों पंछी, बतला दे हमको भी, उड़ना चाहे हम भी, हाँ उड़ना सिखा हमें भी। हाँ, गो गो रोने से मिले कुछ भी नहीं, बेफिक्र हो जा, आजा मेरे संग गा। जाके मेरे साथ सूरज भी जब मैं जागूं, उड़ती हवाओं से भी तेज हवा मैं भागूं, मेरी हंसी है फूलों का झूला, चढ़ा सब पे है मेरा जादू, जहाँ जाऊं मचे हंगामा, कहे दिल मेरा मस्त हो गए झूमो झूमो रे बो, ये सारे रंग को चुरा लो, सारे जहाँ को भिगो दो, करो चाहे दिल जो भी। गो ओ चंदा मामा तारों को भी दे दो जिम्मा रोशनी, उसकी भी तो है उसकी भी तो है उसकी भी तो है अदा।
जरा सी बरसी बरसी जरा सी बरसी ओ कहाँ से है आई, खुशी बन के छाई, ये लड़की है या जादू कोई रिंगो।
Gabadheeda qolka aad degi leedihin waa qolkan, qolkan ayaa idin diyaariyay. Mideeda kale waxaad u baahanteen aniga ayaad iisoo sheegi kartaan. Waad fahantaa soo maahan? Halkan ayaad degaysaa.
Haye abti.
Hawreena mar adigana.
Saaxiib ayna keen, hadda waa inaan baxna anaga.
Yaa haddaaba imaana ma nasanin, goorma bixina?
Yaqa guriga telefoon iga soo gaara, marka waa inaan si degdega u baxna anaga.
Yaqa adigan dhibkaanaan kugu nac moogta inaan kusoo raaca maba aheenbo. Daqiiqadaa joognaa waxaad leedahay hore aan ka laabano. Waxaas macquul miyaa marka?
Yaqa saaxiiba inaan baxno daruuri waay.
Daruuri waaye maxay tahay aniga inaan istaa u imid.
Yaa ana sheekadin kasi.
Yaa.
Ado kafahmi ariito albas maa meelasha intay bacnaa inta goodgood kubolka Adka kasiya kaeri.
Yaqa aniga. War aniga?
Haa ariito albasata ana walwalka sheega kaeri. Fashila meelunsinka dhikaana. Arrintin hadda banaan dhikaada. Ariga xariifa ay ta kaeri.
Haya dhibka jira maxuu ii sheegtay?
Labadan qof aa isfahmi weyse adeer.
Ariito albasadi inta sheeni. Usiin meefada ariito intii beebeanka ureeyo idiitio ka eeboy. Kan
Iigan xuga haddaa cafiye. Waryaa adi wax mujeedin miyaa indhaal maantay? Macalla kugu taala war annaga awlanimi. Iyo xuga.
Yaa may naga daaya. Magale male.
Yaa tahayna?
Shaalo waa la dhahaa.
Inta.
Maxaa ka samaynaysaa?
Inta gurigayga waay.
Warkaalay naya yariisay.
Maya, gurigayga u socda.
Warkaale adiga. Meeshan duur waaye, istaagay. Maxaa igu dhegay? Waa maxay waxaan?
Maxaa kugu dhacana?
Waxaan maxay yihiin talow?
Abti, aw abtiga, abti, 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 adaa kula miskiinta waa dhibaataysantahay, caawi.
Sidee waxu jiraan sheeg?
Baashaana igu dhegtay noo, wax kale ma jiraan.
Waan ogaa macnaha baashan waxaa waaye birqabada ayaa la yidhahdaa, dadka turka yimaado ayay ku dhigtaa. Alxayaa kaa bixinaya. Okay.
Aniga waxaan u malaynaa ku talagal inaa meesha u dhigta adiga.
Abtigay khatar waay, gabdhahana ma ka hela, caadiisa waa la yaabaani.
Gabadheeda kabdhahan la saaxiibo waa laga wanaagsan yahay.
Runtaa miyaana adiga? Oo bahashan aniga aan furi waayo, sidee ku furtayna ii sheeg bal.
Sideen u furi weynaya? Aniga meesha ayaa deganahay, teeda kale meesha waa deegaankayga. Wax walba soo gala, wax walba ka baxa inaad jeekaraya marka waa lagu khasbaya, sidaa daraateed ayaan u xiray.
Runtiis waaye.
Oo iga raali ahaada, aniga ma u malaynaya duurkan inaad degan tihiin.
Xanuun ayaa dareemaysaa somaa? Micnahayga dhaawac ayaa gaaray. Alxasan meeshan gurigeyga ayaa ku yaalo ay soo baxayna mari.
Oo.
Awowgay khatar ahna waa jooga, si wax loo daaway wuu yaqaanaa.
Oo adinka dhakhtar ayaa tihiin miyaabo?
Maya, awowgeyga ayaa dhakhtara. Waxaan odil waa ku dheer, adigana waad caafimaadaysaa. Soo baxay marka.
Xambaarna.
Maya, maya, maya.
May, adiga maahan, waa ayada ka xasaska badan. Waa halkan meeshaan ku noolnahay.
Iga wada ana i qubaysin ya qubays ma raba, iga taga waryaa, qubaysin maxaan lahay? Waa niga orda, waa niga orda.
Qabeynaa intee u ordaysaa?
Ku jiro qubays ma rabo.
Waa lagu qabeynaa ku dhamaanta.
Ma rabo.
Qabeylay jirtaa.
Magomi arkaysiina ku dhaa, waa niga orda.
Wiilkayga, sug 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 wiilkayga.
Arxaak waa
Wiilkayga, sug sug sug, waa lagu qabeynaa, kaali wiilkayga.
Wuxuu yahay cunugan Fakfaktab.
Kaali wiilkayga.
Familkan aad arkayso waa aniga familkayga.
Istaag yaa.
Waa nin wanaagsan. Qofkaas arkayso waa aniga aabahey.
Arkaala xow ahay halkan fudeedka badan. Waa lagu qabay ha la yidhi, iskama yeeliyo.
Kagan isaga ayaa ku dadaalaya.
Iga taga ku dhaa, hay gabarta inta fadhiis.
Arkaala adigu ma waalanta?
Abbaa aan qubays
Waa lagu qabay.
Qubays ma rabo abbaa.
Deriskaas.
Gabadha gadaashiisa soo raacya.
Oo sidan ku fiican yihiin hadda ayaga.
Hay, waxaan aad arkayso waa kalkacel isku qaban iyo familnimo micnaha. Waa fahamta soo maha? Waa dad wanaagsan.
Waan dareemayaa saa'id isku
Hay dhaafa.
Abu maris kuruga.
Ka dhaqsiirka waa deriska.
Gabadhaan qubays ma rabaan idho hadda soo qubays yaqa qubays kala bii naqdo.
Sug wiilkayga. Sug wiilkayga, waa lagu qabeynaya, sug isoo qol biyaha kaale.
Qubays ma rabaan idhaa miga dhabtiino.
Sug, waa lagu qabeynaya wiilkayga. Shilkaa wuxuu buxayaa qof 5 bir loo qabeynaya. Sug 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 sug, saanay wad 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 saabuunta ku
Saakin le qubays ugu dambeysay maxaa waa dadka misoo
Sug, biyaha gabadhan iyana ahayd.
Aniga ruuxayga aqoon wanaagsan mali, balse ayadoo dhaawacaya.
Dhaawaca.
Yaa argabarteediyey lugtay wax kaa gaareen.
Lugtan waa
Inta soo saar.
Oo kan u maray.
Waayahay.
Ninkayga waa khatar saanoo dad kasta u daaweeyaa. Weliba waa dhaktar caan oo aad loo yaqaano.
Ha gabarteediyey magacaa?
Shaalu waay adeer.
Magaalada ka imaad gabadha?
Haydarbaad ayaan ka imaaday.
Hyderabad ah?
Haa.
Yaqa waa meel aad u fiican meeshaas, moogtahay?
Haa.
Ko anaga Qaraabanaha degan, marka wuxuu idhahaa markasta meeshaas ma imaana, marka adiga ma aragtane?
Way fiican tahay magaalada.
Sollywood Film.
May, may, aniga maan arkin.
Gabarteedii musalsalka ma fiirsatid miya, sida Nataasha oo kale musalsalkay jecel?
May adeer.
Musalsal ah, musalsal maxay u fiirsay? Miska dhaaftino online igu dartiino, anaa aroosaaye.
Waryaa shibda.
Gabarteyda dhulka deji. Barooway lugta see waaye hadda?
Way ii fiican tahay adeer, wax yar la i xanuunay.
Inta kalena ayadaa okay naqee.
Qofkan familka ma barays miya aad, maxaa kugu dhacay?
Waan hilmaamay qoftan halkaas waa hooyadeeda. Ninkan odaygan hore ayaan kaga sheekay, waa aniga aabahayga. Qoftaasna waa walaasheeda. Qoftan kalena waa aniga walaasheeda.
Waa ogahay ana xataa walaalkaana ah, waa ogahay, wax walba ogahay. Waa la socda, ma wax warqariya dadka anu waxay.
Yaqa aniga qofta
Kaadii fudeed badna, qoftan halkaas waa aniga walaasheeda iga. Wax ka war badan ma lahan, weligoodana baataja ma dhaafto, waa lagu yaqaana, waa caadada leedahay.
Mana cunin.
Ninkaas odaygana waa walaalkeyga, waa nin injineer ah.
Ninkan waa khataraan ku yidhi, ha khatar ah, waa ogahay, mugoog salaami.
Computer si aqaanti ogaalad waa yaabi lahaydaan ku dhaha mago.
Eeto waa ku salaame. Eeto ani magacayga horaa kuugu soo sheegay. Waxaan rabaa computer inaad barto. Qoftaanna waa walaasheeda eega yar.
Aniga waxaan rabaa markaa weynaado jaamacad Maraykanka inaan ka dhigto. Magacaygana waa Kanginaa. Aniga magac maskiin maka ii Kanginaa ayaa lii dhahaa. Adeer, waxaan rabaa inaan sii baxo.
Intee u baxee inaad joogto oo lagu qubaaya aa la rabaa ma ogidoo midaas adiga.
Arwaa sax saas waay.
Caadi dhaqan ayaanu leenahay.
Laakiin sabab?
Haddii cunin maxaa miska cuntida soo maxaa lahaani? Yaqa raashinka cunan ku dha waran ugu dilinay.
Alxasan ala yaaba.
Onuka haddii reen tuulna saan le waa dhaqankaayna ku dhahay.
Haddii tuul tuulna ka baxsaan le cunaa badarkana ka weelkana
Gabartooda
Haa, sheeg.
Hooy aabbo camar isha ku xadbano.
Ar ayo badarka naga keen.
Kale waxaan ku weydiiyaa dukaan us markii raashinka macnaha la keenay anuka goon maxas noogu dhigaa ii sheegba maxaa doon camal isnoo gedgediyaa anuka maxaan yeelnaa sheegba anuka reebo reebo maana isawa.
Qandhaaf dheera ku qaada halkaanaan banacay.
Ya waqtuwa abuu fiiri duqa la hadalno saa ma anfacaya.
Qandhaaf tubaa leh adigu ma anaad iga maseere. Haddii gabarteyda iska dhaaf halkaan mugu badarka la cuno banaankan ku xirxiraa. Ee boorka iska dhaafee badarka cun qandho ku disha.
Dukaan waxaa leen ka cabsana lugti ma aragtay fiilmaar inaan muxog aan ugu xiro sababtoo anugu waan ku kuuraasay raashinkii oo reeb reebkii masnasiyaasay waa ma anfacay.
Maseer u dhimo.
Hala yaabin waxaan aad arkaysa wadin waa kalgacayl iyo jecel isku qaban familkeyga. Maanta waan ku faraxsanahay.
Haa, sidaasa.
Okay, raashinka si fiican waa u macaan badan yahay.
Ar xabiibti kaale.
Jaaya maa lagu dhahaana eedo.
Macnaha ceebtiis ma caadigiis waa moogta dukaan saan le
Adigu maseeraad u dhimee. Ee warka iskala aale badarka cuna.
Saan le waay markastaan ku yar waa isdagaalayaan le iyuka. Waa ibareeriyeen kuwan.
Aabahayga markiisa hore wuxuu rabay inuu noqdo nin shiisaan oo duurarka kharaabto. Balse hadda
Atoor rabo inas naqda naagas rabo inas guursa sasku guursaya asaabatiis haysataya.
Adigu intaad iga maseeri had nooc kale u dhimee aan ku yidhi. Anigu atoora waa ahaa jira haddase intaanaan dhale ma atooraan hadda naqan karaa. Ee maseerka
Waa dhashi waa ognahay laakiin aniga waxaan kuu sheegaa gabadhaas ayaa dhashi maaragtay gabar maaha. Macnaha sitay manoogta camal maanta oo dhan waa iska daldal meele manoogayso.
Hawla yaabinaan ku dhaha kuwa markii badar la cunayo saan lay umurmaaya ma u baxay haddii kale.
Waa ogahay badar markii la cunaa marka Badar tartiib loo cuno duqan la iska ilaaliyaan ilaa qacan waay.
Way iskululeysanaa.
Abaay adiga gurigiina saa camal soo. Maxaa ku helay inanteydii?
Aniga hooyaday 30 sano ka hor ayay geeriyootay. Gurigan waxaa nagula nool aabaheyga, aabaheygana waa ganacsade. Xataa jaanis uu anaga raashin nagula cuno maba helo asaga. Walaalkaygana sidoo kale markuu guursaday asaga wuxuu ku mashquulay ilmihiisa iyo xaaskiisa. Anaga marka jaanis maba noo helabo. Aniga marka waan iska noolahay waana faraxsanahay.
Warkaan sax waaya laakiin waxaan ku sheegaa subax walba inta lee soo fadhiis waa is aacaahena muftaan isku gelayeena dhar camal maalin aan isku dhaqeynaa.
Ar halkaan goryoontanka badanaana.
Shaalu, inanteeda wax yar u kaadi bal. Goormee laabanay walaashay?
Isbuuca dambe.
Haa, maalin kasta noo imaan ku iri gurigeena gurigaaga camal waayo waa isla baashaalaynaa badaraa isla cunaynaa. Hay sax ma oo aabo. Aabe wuxuu ka helo uu ka aamusaa.
Familkayga sidaan file waa la soo baashaashay farxadeed waad kusoo heshay soomaa.
Haa, aniga meeshaan waan ka helay maxaa yeelay raashin mar hore iigu dambeysay ayaan maanta soo cunay. Weliba xalwadan jeclay xataa waan soo cunay. Weliba waxaa joogo gabdha aniga walaalaheyga oo kaleeto ah. Aad ayaana uga helay aniga familkaaga. Waa famil fiican. Laakiinse dadkoo dhan waa weydiiyey adiga maxaad qabataana ii sheeg bal.
Aniga waxaan ahay ciidamada militariga khaaska ee dalka Hindiya.
Oo, ilaa nin military ayaa tahay.
Hahay, nin military ayaan ahay.
Waayahay, ma dagaalami kartaa ii sheeg.
Oo maxaa diidaan u dagaalami weynaya? Aniga waxaan ahay nin military ah. Teeda kale xilka aabahayga markuu iska dhigay kadib xilka soo dil aniga ayaa la wareegay.
Kadibna?
Kadibna waxaan isku dayay farxadda aabahayga inaan ka tagay dhowr jeer. Alxasil hadda aabahayga ridiis waxay ahayd in aniga mar uun salaam u siiyo. Haddana ridiis waan u rumeeyey. Meeshaad u baahnayd waan ku keenay. Beri waa imaanaysaa soo maaha?
Waan isku dayaa inaan imaado.
Okay. Ah, oo no, waxaa magacayga waa Suuriya. Teeda kale familkaaga dhibaatada soo gaar waan ka xumahay.
Dhib ma lahan taas, waa la isku leeyahay. Teeda kale aad ayaan ugu faraxsanahay familkaaga.
Okay, sidoo kale.
Bye.
Nabadii.
Saaxiib, mar dhow dimaashi ayaad noqon rabtaa, mala socotaana jees?
Adiga hooyada inay ku disho ma rabtaana?
Yaaqay, aniga waan iskala kaakaftamayay.
Sabareys ayaan kuu hayaa, ma ogtahay adiga?
Yaqa horta goorma imaanaysaa?
Dhegeyso, aniga meeshaan aan joogo waxaan kula kulmay famil aad u fiican. Familkaasaan ku dhahay aniga aad ayaan uga helay, noloshoodana way isku qanacsan yihiin. Anigana waxayba iga haysaa fasaxa aan meeshan ku joogo inuusan dhammaanin.
Oo warka ii wad, adiga waa arki doonaa waxa meesha ka keentay.
Yaqay, aniga beri program ayaan leeyahay. Teeda kale waxaan rabaa inaan isaga la kulmo.
Oo aniga saaxiibey waanba hilmaamo oo shaqa ay taala, marka baay ayaan ku dhihi.
Waayahay, baay.
Kaleexa.
Waa ii xanaaqsan tahay, soo ma ahana? Waa ii xanaaqsan tahay, soo ma ahan. Laakiin ciddaas waa cid fiican. Laakiin ciddaas waa cid fiican. Anigana aad ayaan uga helay. Waxaan rabaaba inaan la joogo, ka waran? Aad ayay u fiican yihiin dadkaas.
Waa igashiya maanta kaleex maya, tartiib le waxaan uu sheegaa waa tilaabsaa maxaa kartaa kaleex.
Aniga mar damba kaama fogaanayo.
Afiire macnaha an markin atan ku arko moogta.
Ya, anigaa iskale boonbalahan.
Atma iska leh?
Haa, waxaan dhaana iga daba dhahaa.
Maladli karaa hal mar ii dhiibno ogtuwa gacanta.
Waa lala hadli karaa, laakiinse aniga waxaan dhaha oo keliya ayuu iga daba dhahaa isagana. Waa sidaas oo keliya.
Okay, anigana walaxaan dhahaa, macnaha waxaan sheegaa macnaha idhiib hal mar walaxaan sheegaa idhiiba.
Ma kuu dhiibaayo aniga, anaa kuu haynaayo hadal, adiga wuu kaa daba dhahaa markaas.
Ad bombala waxaa tahay oo belezima aa tahay. Ad macnaha aada u qurux badan tahay. Aa gashaa ana macnaha nin yaraan ay mogtahay. Haa, gordhowaan aroos rabaa caawiinta ka baxdi yaa wax duxay ku dadaala iyo dibnaageed ballan waay markaa dawaraayan ku dhah jaan baa lii lahaa.
Xumo.
Shib naga dheh.
Maxaad tirinaysaa?
Macnaha mawjadado jaceylka xagga ka socda isha ka fartaa kasiibata waxdaya.
Ninkayga maanta aad baad u qurux badanta, atooro baa lagu moodaa.
Adiguna aad tariishaad u egtahay aan ku yidhi dhagdhagaa tahay xabiibtadeyda ma tihido.
Isha aan kaa xijaaba sugyaa laga kaa cayuumine.
Mawjadado 1900 awood faariya lisqabaa.
Xabiibtadeyda.
Ya mawjadado duqa 1900 awood faariya lisqabaa mugudhino de waa kad waxaa soo jecel cusub camal.
Xabiibtadeydii, anigu beriga aadaan u faraxsanahay jaceylkii 30-ka sano waxayba ila tahay inaan hadda isku cusubnahay. Marka jaceylkanya hal xumo anigu abtoo ahaaye xamayohaaye, marka takfashaan ka dareemohaya xantiisa. Marka jaceylkanya 30-ka sano inuu cusub yahay ila tahay. Marka waa ani adiguna way isku cimri dhammaysaynaa, xubbidaydaa taa waa ogtahay adiguba inaan aad kuu jeclahay.
Ya waa kana majeedado an meesh dhan an le uu qurux badan moogtahay, laakiin adduunkana waxaa uu xun maaragta duq jeceel gale. An waxaan ka cabsaa balulka macnaa ninkan ina soo
Muxuu yahay waxaan? Alxabiibta, adoon ila waram inaad buxuu haysaa, xaa ku helay?
Kan aan saacadda kuu xiray, anigaba waxay ila tahay 30-ka sano oo isla nooleen maalintii aabbahay aan kasoo tagay iyo maanta oo keliya inaan isla noolnahay. Anigaba waxaan rabaa inaan waqti dheer kula sii noolaado. Ninkaygii mar dambe sidaa oo kale ha igu dhihin, anigana mar dambe kuma cafinayo haddaa areeyadaas oo kale ha igu dhahdo. Marka waxaas oo kale mar dambe ha igula kaftamin.
Xabiibta, adigu caadi iska dhig, beybidaydaa tahay yani adigu.
Jajiro duqu u gashe waa kana waa basha maxaa shubdhaa mujid intaa ku nuursa.
Xabiibti, adigu waxawaa anigu waa ku jeclaa, ma ogtahay? Hadiyadaana ku siiyaa waa kaa farxaa maadaama kaa
duqa xabadkaa la saarooya oo gashe.
Ninkaygi.
Haa, haraadka iga
Hooyle duqa.
Ciyaalkaygaa yimid haa si aan ugelsi.
Gele gele.
Haa, khatar.
Waa ku hambalyaynaa, hambalyaan ku leenahay, kaale arag waa sinku Maxaa waaye?
Maxaad igu hambaliyehe anigu? Maya, beesada anagu ma bixin, adaan kaa jeefsiiyo.
Aan naftirkeeda?
Haa, adaan kaa jaaftay, waa inaan bixiyaad u qabtaa aday ku
Si camala say u shaafteysa waay warkaan aan mi anfucayan se waxa ninkaan subax wada ii sheeg ba maxaa shubdhaa mujada anaa jafsiisa dhooya.
Soo baxa.
Waqto inta
Waryaa hoy.
Kaale akhi.
Saan dhan maxaa loogu faraxsan yahay?
Wax kale ma ahan, gabadheeda Ashkari guurkeeda ayaa mar dhow dhici rabo. Marka wax kale Haa, wax kale ma loo faraxsano.
Mar dhow ah?
Hadda ka hor ayaa mar guurkeeda baaqda gabadheeda, ninkeedii ayaa shil gala. Marka haddeertaan wuu soo caafimaado, wuuna soo socdaa mar dhow. Saas darteed ayaa dadkaan oo dhan ay u wada faraxsan yihiin. Marka wax kale ma jiraan inanteeda, mar dhowna guurkeeda ayaa dhacaya.
Anaa la hadlaa kan wariya, kan wariya ame markaa yeelay.
Hadda ka hor mar ayay gabadheeda iyo ninkeeda iswaayeen, haddana wuu soo socdaa, wuuna soo caafimaaday.
Ay ok salaame haa la hadal haa hadalkan wala waran haa la waran.
Halo, haa, Masaasa ar teleefonka wuxuu soo sheegiyey arrin farxad lama idin sheegaa?
Haa, noo sheeg.
Waxaa la yidhi igaarka gabartaanya soo doona raba iyo reerkiisa mar dhow mahaanay imaahayaan, kadibna aroosaa dhacaa. Waa farxayna.
Caawo, caawo, waa noo gashay, waa noo gashay.
Waraadha, inankayga ii daaya, maxay yihiin raggan? Waraadha, miyaad xishooneenba? Maxaad inankayga iga dilaysaan? War ii sii daaya inanka. War maxay yihiin raggan xishoodayaasha ah? War ii daaya wiilka.
Cunuga anigu soo wada mudanow, kobtaadaan haystaa, waa ku tuga, isha baarkeedaan kaa haystaa, hayga dilin, waa ku tuga, ciraanahay, halka igaaraan qabaa, asiga kaliya haana ii dhaaniya, qof kaloo ii dhaanisa arka mudanow cunugayga.
War ii daaya wiilkayga, maxay yihiin raggani?
Waa ku tuga, isha baarkeeda, xad ii fahmi la'dahay, balle qof jira maahed, madaxaagaan haystaa waa ku.
Bal fiiriya adduunyadan la yaabkeeda.
Mudanow, waa ku
Bini aadankan inta ayna qalad ka gelin ayay baryada soo hormariyaan. Marka odaygan oo kale fiiri, hadda lugahayga ayuu haystaa.
Mudanow, cunuga qaladow gala, waa cunug mulaqa.
Maxaan ku tiri karaa? Bal fiiriya la yaabkan inta ka jira. Dadkan qalad ayay geysanayaan, in la cafiya ayay doonayaan.
War ii daaya inankayga.
Sida bakooradan ku haystaa, iqadari ciraan habidaarturo way igu tagtay cunuga dhulku yaala.
Maxaan kaa cafiyaa? Bal fiiri, aniga hadda adiga oo kale haddii aan ahaan lahaa maba ku baryi laheenba oo waan isaga tegi lahaa. Maxaad iga baryaysaa?
Halka igaara oorta ii dhaani.
Waraadha, ii daaya inanka, maxay yihiin raggan maxishoodayaasha ah? Waraadha, qaladkuu galay, aniga baan inka marinay.
Hadda bal fiiri, Aniga adigoo kale ayaan ahaa. Hal wiil ayaan ifka ka qabay, wiilkiina waa iga dhintay. Wax aan sameeyey ayaan ka sii waayey. Adduunyada oo idil waa ay ii soo urtay. Waxa keliya oon hadda haysto waa dhaladan qamrigaa inaan ayada cabo oo keliya ayuu cimrigayga ku soo
Waryaada, maxaa samaynaysiin adinka? Maxaa dhacay adeer? Maxaad ii soo wadayne? Sida u galaayan wiilka soo uma jeedid? Maxaa dhacay? Maad ka celisaane?
War ninkan waa nin burcad ah, cid qofka celin karta haba yarta dunida ma jirto. Adigna gabadhayda wax ku run ninkan aad iska daysa, waayo ninkan bini'aadamka ma naxiyo.
Oo adinkana sidaan maad u cabsanaysaan adeer? Maxaa dhacay? Booliska maad u sheegtaan arrinkan?
Bal xagga fiiri gabadhayda. Gabadhayda, booliska sheegaysa kuwan maahan wax walba gobolkan ka dhacayo. Shiifa ayaa u taliya, shiifaan wax oo soo sameynin amba oo soo saarin booliska ma qaban karaan, cid ka hore ma karta haba yaratee. Dunida ma jirto gabadhayda, dunida cid asxaa isku samaynayso haba yaraatee ma jirto. Wax walbane ninkan asaga ayaa samaysto, cid ka daba hadli kartane haba yaraatee ma jirto. Bal arag sida da'yartu galaayo.
Orayaa, ninkii ninkan biyo siiyo ogooda, sidiisaba aniga noloshiisa ayaan ciriiri gelinaya ogooda.
Wiilkayga fiiri bal dadkan naxariis daradooda. Xataa galaas biyaa waa ay kuu keeni laayihiin, laakiin aniga ayaa biyo macaan badan ku siinaya.
Ninkaan sida doon ayuu dadka yeeshay, cid ka hore ma kartan haba yaratee, dunida ma jirto.
War ii daaya inankayga, maxay yihiin maxishoodayaashan? War ii daaya inanka.
Waad ku caafimaadaysaa iyo cafiyaa.
Laabanta.
Ahey, saas baan kaa rabaa.
Bal eeg inankaygii siday u galeen inankaygii. Ruuxaan dad miya ayaga? Siday u galeen, siday u galeen, bal eeg adeer. Wiilkan masaakiinka ah hadda mana dhiman mana noolo, nolosha ayay ku silcinayaan. Ninkan xun ee nacaska aniga haddii aan awood u lahaan lahaa nolosha ayaan dhaafin lahaa.
Awood haddii laysu sheegtaa hawalaha awood.
Horta walaagi dhimada dhimadeenba walaagi nool dhagaan fadaayana baashaalnoy weliba dhaqleenay singari.
रात की बात क्या मैं कहूँ, हाय मैं कितना सितम सहूं, हाँ रात की बात क्या मैं कहूँ, हाय मैं कितना सितम सहूं, कर गया वो मनमानिया, हाय मोरी तो।
Horta adduunka waxaa ugu xun moogtahay daanyeer dibkiis maku diimaa, dawdawoosku diimaa kala aan u fadhiista. Waa ku salaami iyo waranbo see tahay diris ma lagu raano?
Waa ku salaamay.
Ay waa lii salaamiyaan kule kaale arag waa ii gashi naftirkeyga been la waan kule. Meeqsanaa jirtaa ii sheeg bo. Haa, meeqsanaa jirtaa? Lama sana ma gaarti? Haa, waa ku kashi macnaa garoowa tahay umaleeya ma lagu qawmo. Ya si camal koofided yaa ii khati yaa iga sii wa koofid kor maa laga soo dhaco si camal maxaa see wax jiraan meeshan waxaa malaya jiniya kula degan ad kaligaa deganide anaa ma baxay laakiin okay halkeen awe si camal amool maal rabaa inaan liiga dhiga ya meeshan keligaaga ma degan ilaa jiniya kula degan waxaad in sheekaysosid macnaa jiniya kula hadno ya malahay macnaa jiniya kula keligeyme laakiin hadda noo taalan sugad ajin adiga ku qaway waa beenan kuu sheeg kale ami waryaa soo bax waryaa ami jiniyaanku anaa okayaalkii koofid iga sii weysiimaya awoodeed ma arkoo siimaya ballan waayaan leeyahay loos camal maarkini cunaa maxaa
Waroy. Bootada isku dhaaf hoosta biibi. Walaaga dhan banaanka ayaa lagaa ka eri haraas iyo hoolo jabanga ka eri war qarsoy walaaga hoy.
Makaan yeelayn waa baxam ku kale maxaan ku ceshaa waxe.
De ad wal gumudo meelaa la surumay war baa ka eri wal gumudo meelaa la surumay ka eri baabaaga yaa meel rooga.
Shaalu, Shaalu, ila hadal, adiga ayaan kula hadlaya. Waxa ku dhacay sheeg. Shaalu, sidee waxu jiraan? Ii jawaab, Shaalu.
Shaaluu, gabadhayda, maxaa kugu dhacayna? Shaaluu, soo fadhiisi bal inta. Shaaluu, maxaa ku daara gabadheeda? Cabsida iska dhaaf. Hadda ii sheeg maxaa kugu dhacay gabadheeda? Wax walboo jira ii sheeg. Aniga maanta ma arkin oo meeshii tuugada markaa joogay.
Hee, ma arkaysi macnaha?
Haa, meesha aniga haddii aan awood lahaa lahay maanta dadkaan oo dhan ma cafi lahayn, ka waayaan kasii lahay.
Maxaa ka macnaha? Waxa shil ayay ahayn, adigana dembi kuma lihid.
Waxaan shil ma aysan ahayn ee aniga dartay ayay ku dhaceen. Aniga ayaa waxaa dhahay hadda ka hor war qoftaan xaamilada maxaa ugu qaylinaysaa?
Gabartaydii waxaasa isku kurbeynin. Adduunyada ninkii tiitii abuurayay usugana tiitiinow guraa. Markaa isku murjinin, qofkii dhib geysta dhibka waa laga goyha.
Waxaas wax dhib lama laha gabarteyda. Kaala marka ii soo dhawo dhafteeda kusoo seexo.
Fere fikir badan iska dhaaf kowdhe anba lama walaala ay dhashtad waa waaye alaa kul xaal wejigee mujadado farxadaa ka muuqda markaad isdeji fikir iska dhaafan ku leeyahay.
Maxaa ka wadaana?
Macnaha aabbaha sodog naqi rabaa ma ogtahay? Adina isdejiha qalbigaa khayr u sheega.
Naga shibdahan ku idhi.
Farxad muujisaa waa fikir lee ma ku jiraaye.
Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan maanta halkan idinkaga sheegayaa in ganacsadii weynaa ee naga dhintay inaan halkan ku xusnaa. Arrin kaloo farxad leh iyadana way ku lifaaqan tahay halkan. Waxaan doonaya aniga wiilkayga iyo ganacsadii weynaa gabadhiisa inaan isku daraa si ganacsadahaas aniga hawshiisa aan ula sii wareegaa aysan hawshiisa aysan u joogsan. Midaasna wiilkayga ayaa garab igu siinaya, waayo waxaa loo baahan yahay howla haddii ay joogsataa halkeeda kama sii soconaysa. Marka waxaa loo baahan yahay hawshaas in la sii wada oo la dhammaystiraa. Aniga wiilkayga ayaa sii wadaya, anigana garab ayaan ku siinaya midaas. Idinkana waad mahadsantihiin.
Horta mudanow nin wanaagsanaad tahay, waana kula soconnaaho dadka masaakiinta waa caawisaa, laakiin aabbaha ganacsiga sirta annaga noo sheegin adiga kuu sheegay inaad noo sheegto waa kaa rabnaa, laakiin gabartan in la aroosayana looma sheegin xilliga xafladda in la sheegaad noo sheegto.
Waan ogahay aniga aabbaha ganacsiga arrintan aniga ayuu si sikareeda iigu sheegay, qof kale inuu ogaadana ma doonaynin. Hase ahaatee waxa la doonaya ayaa waxa ay tahay in aniga wiilkan gabartan aan ku daro oo ganacsigana aniga aan la wareego.
Waaw, Waa madar aad u qurux badan. Midkaan oo kalena aniga hore uma arkin. Aad u qurxan yahay.
Wuxuu kala yimaada teeda kale wuxuu ku wanaagsan yahay ducada. Waa mandar runaantii aad iyo aad loogu dambeeya. Waxaa la yidhi saddex jeer ninkii hal maalin ka ducaystaa wuxuu doono wuu helayaa. Waa fahamta soo maaha? See camal horeba ducada ka bilowday. Waxaad u baahan tahay miyaa jiro aad raadinaysa?
Arrintan waa arrin sikareeda, mana kuu sheegayo. Okay, soo ma ahan.
Sidaan filaya maanta waad isoo ducaysay, sababtoo madar weyn ayaad aaday. Maxaad kusoo ducaysatay ii sheeg?
Aniga familkaaga oo kale haddii aan haysan lahay, maalin walba meeshaan inta imaado ayaan lacag badan qaybi lahay.
Oo sabab?
Sababtoo aniga aabbaha ayaa wuxuu yidhi gabadheeda oo kalaata, marka sidaas darteed ayaa anigana ugu soo duceynaya aabbaha.
Oo sidaas darteed ayaad ugu ducaynaysaa?
Haa, maalin walba meeshaan inta imaado ayaan aabbaha u duceynay, sababtoo familkiina waa famil wanaagsan, anigana waan ka helay aabbaha. Teeda kale aabbaha waxaan ka helay jaceylka aniga aabbahay aan ka heli lahaa. Markastoo aniga maalin kasta inaan u duceeyo soo ma ahan. Balse adiga maxaa soo niyeysatana? Haye, aniga ma waxay iga qarinaysaana? War ii sheegaan ku dhahay waxa soo niyeysatay.
Aamin, wax ma
Aniga inaa ogaadaan rabaa waxaa kusoo duceysatay iyo wax walba oo adiga aad jeceshahay niyadda kugu jiro inaa ogaado waayo, waana ogaanayo, waana ii sheegaysaa weliba.
Wuxuu kula noolaado.
Filimkan waxaa lagu turjumay Sollywood Films Production. Filimkan waxaa lagu turjumay Sollywood Films Production.
Premier laba rabtaa.
Haa maamo, beri subaxdii ayaan bixi rabaa, weliba 2 saac ayaan diyaaradda ku qoranahay.
Gabartaydiyey, hadda dhowaad noo timid, ma haddaad cayuu naga kuday?
Maya adeer, adinkama tihiin dad xun. Maalinka inta imaado waxaad moodaa nolosheeda inay qof kale gacantiisa gashay. Maxuma inanteedii, ma wax kaa maqan baa jiro? Waxaad moodaa waxyaabo fara badan inay iga dhumeen. Waxaa macquula waxaas aniga iga maqan inay gacantiina ku jiraan.
Adduunkan yaawas leeyahay, mar waa kaa farxe, marna waa kaa oyse, waa kanahay, laakiin mala raaco sel yeelahay dhibaatadaana lagu jiraaya waa kan.
Hoy, naga shibdhahan ku dhahay, ni adduunya wax ka og maxaa iskaga dhigay?
Ee taadan
War naga aamusaan ku dhahay, waxaa ka ogtahay malaha adduunya. Abbaay, adigana waxaan kuu sheegaa annagoo idil ayaa ku dhaweynayna, soo sax ma aha? Hay, aniga waan sii baxay. Baay ilmahayga, adna gabadheeda, baay.
Shaalo, run ahaantii hadda waad iga dhiraanaysaa, balse maalinka ugu horreysay waad nolosheeda kusoo biiraysa aniga waxay ila noqotay inaan nolol cusub helay oo aan dib u soo noolaaday. Balse hadda waxaan qaban karo haba yaraatee ma jirto. Alxasil waxaan kuu sheegayaa, waxaan kugu ducinaa meel walbaad ku nooshahay dunida inaad farxad ku noolaato, haddii aad aniga ila nooshahay, haddii kaleba. Teeda kale waxaa jirto arrimo fara badan oo aan aniga kaa qarinaya adduunya inaan kuu sheego. Waxaan u baahanahay beri subax intaada bixi kahor inaad madarka uga imaato. Aniga waan ku sugayaa. Waxaase kuu ballan qaaday aniga inaan ku dhaweeyey ilaa meesha u baahanta aan ku geeyey. Balse haddaad imaamis taas waxaan u qaadanayaa adiga inaadan aniga weligaa i dinaan ama aadan ii baahan. Kule hadda waxay ahaato waan ku sugayaa beri.
Halo aabo.
Haa gabadheeda, iga raalli iga raalli. Runaantii waxaan u baahnaa anigana ku imaado, laakiin shaqada iga tanbadato. Mideeda kale waxaan jeclaan lahay inaan xaggaaga joogo, waayo waxaan u baahnaa aniga farxaddaada inaan kula qaybsado adiga.
Waa saxan tahay.
Okay, mideeda kale gabadheeda, halka aad joogto waa meel wanaagsan sidaan filaya aniga.
Haa aabo, weliba wiil ayaa jecel ii sheegta aniga.
Oo waa arrin wanaagsan marba haddii jecel ku gala gabadheeda.
Waa saxan tahay aabo, teeda kale famil fiican ayuu ka dhashay.
Ma xuma gabadheeda, waxaan u baahanahay isbuuc soo socda ayaan ku imaanaya. Waxaan rabaa wiilka adigaa jeclaata familkiisa inaad anigii bartaa weliba si lama filaan eh, waayo gabadheeda
Aabba, adiga ha degdegin. Dadkaas waa dad wanaagsan. Anigana waxay soo xasuusiyeen hooyadii oo 30 sano ka hor dhimatay. Aad ayayna u wanaagsan yihiin. Markaa arkay sida iskugu faraxsan yihiin, aniga farxad saa'id ayaan dareema aabbo. Weliba waxaan dareemay inaan hooyo u baahanahay.
Waa runtaada gabadheyda. Farxaddaadana aniga waa farxaddeyda. Waxaan u baahanaa farxaddaada inay sii ballaarato. Adigana isbuuca dambe ku imaanayo. Weliba waxaan rabaa si lama filaan aan kugu imaado gabadheyda. Adigan ii faraxsanow.
Suuriya, iga raali noqo, wiila aqaanaan kuu malaynaya.
Gabadheyda Shaaluu, yaa raadinaysan? Ii sheeg.
Abti, wiil Suuriyaal loo ayaan halkan ku sugaya aniga.
Suuriya yaa lahaane?
Mandarka gadaashiisa ayuu degan yahay. Waxaana ku ballanay inaan meeshaan ku kulanno. Waana wiil fiican adeer wiilkaas. Haddii aad aragto waad yaabaysaa, isagii familkiisaba aad ayay u fiican yihiin. Mandar gadaashiisa ayayna degan yihiin. Aniga ayaa kaa huba adeer. Maxaa dhacayna? Dadkan maxay u aamuseenna?
Gabartaydii ciddee ka hadlaysaa? Cidda madarka gadaashiisa deganeedayaa?
Haa.
Gabadheeda, halkan familka ay sheegaysa ma degano. 20 sano ka hor ayayna dhinteen ayagoo dhan.
Ya.
Filimkan iyo filimo ku xiiso geliya waxaad ka heli kartaa Sollywood Films Production.
Abti, see u hadlaysaa? Aniga ma aamini kara hadal.
Kuu sheegaya aniga.
Run maya abti, sax ma ahan. Aniga dadkaas 5 beri ayaan la joogay. Sidee mar ku dhici kartaa arrinkan? Abti, aniga ma aamini karo hadalkaaga. Waa
Gabadheeda, inaad aamintaa way ku wanaagsan tahay, sababta eh wax walba run aniga kuu sheegayo. Qofka adiga aad raadinaysana waa aniga walaalkay.
Iyo
20 sano ka hor ayuuna dhintay. Runaantii familkaas aniga keliya ayaa ka heray. Cid kale oo ka hartaabeeraatay dunida ma joogto. Runaantii aniga familkaygu waa ay baaba'een. Wax walba run aad u baahan tahane anigaa kusoo tusinaya gabadheeda. Indhahaaga ayaad ku arkaysaa wax walba.
Maya, maya, maya abti, been ayaad ii sheegaysaa. Aniga hadalkaaga ma aamini karo. Dadkaas aniga ayaa la joogay.
Maya gabadheeda, dadka la joogto waxay ahayn reer aqraad. Ina keen. Fiir gabadheeda, halkan dadkan waxay dhintay 1986-dii. Dad hadda nool ma ahan gabadheeda. Hadalkii inaad aamintaa isku day. Maya gabadheeda, waa tag hadalkayga fahan gabadheeda. Gabadheeda Shaalu, halkaaga istaag.
Gabadhayda adiga si halkan ku imaada ma cabsanaysid miya?
Hello. Hello.
Hoy gacaliye.
Halka qol macnaha waxaan rabnaa mataqaana hal qol inaan raadi.
Meesha qol maka banaana ku dhahay, waa iska bixi kartiin le hadda waa nii sheegi.
Ya war adi maxaa ka hadlaysaa? War anaga si fiican ma fiiriyan ku dhaha. Anaga waxaan nahna mataqaana dadka filimaanta duubo, dadka anigu qoldaysa minihi anaga.
Dubti maana waa niga shaki hadda aniga.
War ani waxaan ahay nin director laga dambeeyo, waa fahanti soo maahan? Wax walbaan duuba aan ku dhahay, laakiin dadka igu qoldaysa aniga miihi jugtana macnaha aniga maba duubo bahaa, ninka wanaagsanaan ahay.
Hoy, an dadka wax walba waa tusaan ku iray, hadda ma u baahantay inaan ku tuso? Ii sheeg ba adaan kula warramooyaaye, ha iga shig dhihin.
Ay, waa maqlusaa maano. Gabadha markay wax dadka tusinaysa anagana waa ka duubnaa, ma fahmino? Mideeda kale dadkaa ku rakaateena, haa, saas anaga shaqada ugu qabanaa. Marka adiga ha ku fikirin waxyaalaha qaldan inaan anaga qaban. Asbax gulusiyow, asbaabtan uu imaanay waxay tahay gabadho xira akhraad aragtay. Marka xira akhraadka rabnaa inaan soo qabano, anagana aan duubna, saas way ha.
Gabadheeda isla naqtan ii sheeg.
Abti, madaxa i xanuunayo. Halo.
Haye gabadheeda, programkaaga intuu kuu maraana ii sheegnay. Waxaan jecla lahaa inaan kuu imaado aniga weliba.
Ma dhici karta aabo, mana ii imaan kartid.
Ya, sidee wax ku jiraan gabadheeda? Ii sheeg, maxaa dhacayni?
Aabo, wixii oo dhan aniga way iga halaabeen. Programkaas oo dhanna waxaa ila wanaagsanba inaad kansasho.
Dhib male gabadheeda, wax walba aniga xalinaya.
Aaba, aniga sidee wax iga yihiin ma aqaano. Familkii aniga shanta beri aan la joogay oo weliba farxadda aan ku haysto waxaa la yidhaha way dhinteen. Weliba 20 sano ka hor ayay dhinteen.
Gabadheeda, isdeji adiga.
Aabo, aniga maxaan isdejiyaa? Waan wareersanahay, waxaan sameeyeyna ma aqaano. Waxaan aamini lahay dadkan hadalkooda. Ma aqaano aaba aniga waxaan sameeyo.
Dadkaas hadalkooda iska daa.
Bis aniga waxaan u baahanahay inaad ii imaado.
Dhib male gabadheeda, aniga ku imaanayo, anigana wax walba xalinayo.
Waxaan rabaa aaba inaad i caawisid adiga. Waxaan rabaa runtoo dhan inaa ogaado aniga iyo familkaas waxa ku dhaca intaba. Waa ku baryaa aabba, aniga i caawi. Waa ku baryaa aabbo inaad ii imaado oo i caawiso, isku day adiga. Waa ku baryaa aabbo, madaxa i xanuunayo.
Waaya gabadheeda, aniga ku imaanayo.
Waa ku baryaa aabbo, aniga madaxa ayaa saa'id ii xanuunayo. Dadkaana hadalkoodao dhan waan aamini la'ahay.
Dhib ma lahan, anigaa goor dhow ku imaanaya gabadheeda. Adiga waxba ha ka baqan, halkaaga joogoo keliya, dadkaasna hadalkooda iska daa.
Sugaan ku dheh, meeshaada joog. Waxaa rabaa inii wax ka duub, meeshaada joog. Yaa waa fahamta soomaan ay kaa mid qubo adna make up mariyaan ku dhahaa turkeena.
War iga tag adiga, maxaa rabtaan ii
Okay, waa gadaashii soo marka soo dhaqaaq meeshaada. Waxaan u baahnaa mataqaanaa macnaha inaad video aan kaa duubo. Marka ad wax walba waxaa lagaa rabaa si wanaagsan inaad kusoo sheegto, waa fahamta maana gabari? Haddaba videogaaga adi hidoo naqaaha, marka kaamirada lagugu duubaa wax walban diyaar ahe ee iisoo sheeg waxaad aragto yaa waay.
Idinka yaa tiinne? Midada kale gabadhan way shoogsantahay, ka daaya duubitaanka.
Way shoogsan tahay. Shooga sida dadka looga bixiyo mutacalimaan ku ahay, ma fahanti? Anaa wax
War hadalkeyga inaad fahantaa isku day adiga. Gabadhan ma ka leexay ahaa oo mayo keliya.
Oh, warkaaga muxuuma horta, laakiin ogow aniga kaamiriistan nahay. Meesha waxaa umaada inaan duubay, aday meesha iskaga tag.
Aamus adiga.
Haddii meesha si joogtid dhibaatay ku tahay. Haa, hadda badantaada ka fikiran ku dhaha, anina afka ila soo gelin, waa fahanti samaan? Gabadhan waa duubaa sheegtay, weliba kaamirada waa ka duuba. Adi wax walba inaa iisoo sheegtay isku tahay.
War adiga hadalkeyga inaad fahantaa isku day.
Waraa waxaan hadalkaaga maqal adaa horta ani maxay ugu dhacni yaab waaye. Naga tagaa lagu dhahay. Yaa tahay inaad intay noogu imaada intay nagso salaanti. Asbax videoga ka duubtani kaa keenaan ku dhahay.
War aniga ligama duubin.
Yaabay.
Mudanaw.
Adiga ayaa kaamira lagaa duubay.
Aniga.
Adaan duduuba mudanow, adaan duduubay si fiicanaan duduuba, fiirsanaysaa u duduuba, qabta maahino.
Waa duubta maayno hadda dadka inaad tusi saarta.
Haa, dadka tuseena macaamiila
Aniga baa fiiriya, si fiican u fiiriya. Naq naq maq maq.
Ayaa la dhahaa Mumbai ayaan kaaga imaaday, waxaana rabaa waraysi inaan kula yeeshto. Okay, muxuma hadalkiina, waxaan u baahanahay Suuriyaha ciddiisa.
Run ahaantii familkaasi waxa ahayn famil wanaagsan, weliba familka tuulada ugu wanaagsan ayay ahayn, anigana waa la noolahay.
Okay, dadkaas meeqa sano ka hor ayay dhinteen? Ii sheeg haddaad wax ka ogta, waxaan rabaa inaan ogaado.
Dadkaas 20 sano ka hor ayay dhinteen, anigana waa la noolaa. Run ahaantii halka qof oo keliya familkaas ka badbaada ayaan ahay. Run ahaantii inaan ka badbaado aniga ilama wanaagsanin, waayo murugtooda mar walba haddii aan soo xasuusto run ahaantii waa iska dhibaataysanaha aniga.
Waayo, Suuriya akhbaar ma ka haysaa?
Run ahaantii Suuriya ani akhbaar kama hayo, laakiin
Xitaa meela ku dambeeya waxaad ka ogtahay malahan?
Maya, laakiin Suuriya cadow ayuu lahaa isaga, cadowgaasne waxay baabi'een isaga familkiisa. Run ahaantii marka aniga guriga aan tegay waxaan arko keliya Suuriya familkiisa oo la baabi'iyey ayaan arkay aniga.
Okay, wax aqoonsi aan ku aqoonsan karna ayaga ama sawir ma ka haysaa?
Aniga sawirka ma hayo, laakiin waan haajir, waayo aniga sawiradooda marka aan fiirsadaa waxaan soo xasuusin jiray farxaddii faraha badneed.
Hadda anaga maxaa sameynaa? Ilaan familkaas wax sawira lagama haayo.
Adiga waxba ha ka welwelin. Meeshan waxaa ku taala maktabad, maktabadaasna waxaa loogu qariyaa joornaalada meeshaan laga qoray 20-kii sano hore loo soo dhaafay.
Hadda maxaan samaynaynaa?
Dhegeysa, wax walba hore u dhacay sidii ay u dhaceen dhammaan waxaan ka heli karnaa anaga meeshaan, waayo ayada 20 sano kor ayaa la xiray. Waad fahantay soo maaha? Marka warbixin walba oo 20 sano ka hor dhacday meeshan waa ka helaynaa, waayo meesha ayaa wax walba lagu keediyaa. 2010-ka wixii ka horreeyey dhimasho gobolkan ka dhacday famil walba meeshan ayay ku qoran tahay. Marka inta adiga wax walba waad ka helaysaa, joornaaladan oo keliya ka baarta. Haa, waa kana, waan helay.
Laakiin sawiradan Suuriya kuma jireen.
Hadduusan ku jirin dhib ma lahan, meeshan ayaan kasii radinaynaa, waan ka helaynaa masawirkiisa gooniya. Waad fahanti soo maha? Marka intaan ka radiya.
Haa, Suuriya waa kan.
Hadda ayay ciyaarta bilaaw tahay. Alxasil carcaradan ayaan anaga wax walba ka raaci karnaa, waad fahamtay soo maahan? Waayo carcaradan wayna saacidaysaa. Haddii meesha mar hore lagu dambeeyey, haddii hadda macna dadka ugu dambeeyey, ayada ayaan ka dareemaynaa.
Laakiin meeshaan sidee caddaan uga helaysaana? Ii sheeg bal.
Waa qaabaan adiga dareemayn oo aniga tababar aan u qabo, waad fahamtay soo maaha?
Oo arkeena.
Yusuf.
Sir.
Laakiin familkan waa aniga familkeyge.
Haddii asaastaa lug ayay ku leeyihiin.
Ya.
Ilaan dadka mar hore ayay dhintay, familkaaga waxa uu keenaan waa wax un inay jiraan, ma fahantahay? Marka waxaa laga yaabaa Suuriya inuu aabbahaaga dilkiisa uu ka dambeeyey. Wax macquule marka adiga inta lagu soo diray inuu qofku la socday, qofkaasna wax walba ogyahay.
Halkaas atigay ayaa nooga horeeya.
Waxaa laga yaabaa qofkan adiga geeskeyga taagan inuu arrinta wax ka ogyahay.
Gabadhiga duurka haddii aad aadaysa anigaa idin soo siinaya midaas, waa inaad la socotaa. Hadda waa idiin sheegan.
Abti, sax miyaan hadalkan?
Ha ku daalin inuu wax kuu sheego, waa habeenka xali ahaayoo tegay, aniga ayaa wareysanaya. Marka adiga iska baxa, waa fahanti soo maaha? Yuusuf, gabadhaan inta banaanka geey.
Waay, hanaa wadaayo.
Saaxib, in badan waa dhuumatay, laakiin maanta garoonka annaga waan kuu joognaa. Ciyaartaadina waa dhammaad, waa inaad banaanku soo baxdaa meel walba aad ku jirtid. Annaga waa ognahay, u soo bax banaanka, soo bax, haddii kale waad arkaysaa. Haddaba waa kuu sheegay.
War waxaa loo baahan qofka bini'aadanka markaad u yeeraysa hadal degan inaad ugu yeerto maani qayliya cabaad cid kugu soo baxaysa habeerata dunida ma joogto. Hadalkeygina waa inaad fahantaa.
Alloor haddii ay saas tahay, adiga ayaa dan u keenaya.
Khiyaanoole, stupid! Wariyaa, maxaad aniga ii khiyaantayna? Maxaad aniga familkaaga ii soo bartay? Haddii aad sidaan oo dhan ii khiyaamaysid, maxaad ka wadaa? Ii sheeg. War hadal ayaan ku yidhi, anigoo ku aaminay ayaad i khiyaantay adiga. Maxaa kugu kalifayna intaasoo beena inaad aniga ii sheegto? Ma kaa mudanahay? Maxaa kugu dhacayna? Suuriya waxay ahayd runta inaad ii sheegto adiga. Hadda maxaad u baahan tahay? Ii sheeg.
Familkayga ayaan u baahanahay. Mii soo celin kartaa? Ii sheeg. Nahayda familkaas arkays aniga hooyadii aabbahay dhabtay dhalamaysan ahayn.
Areekaniga arkayga waxaad la qubaysan lahayd ma qubaystaa tee? Waa lagu qubaya, u qubaaya.
Balse jecelka iyo kalsoonida aan ka helay haddaad ogaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd. Filmi way soo korsadeen, waxaana ka helay jecel xad dhaaf iyo kalsooni fara badan. Xataa hooyadii aabbahay aniga dhala waan ka jeclaa, weliba nafteeda ayaan kasii jeclaa. Waxaan ku nooleen farxad, waxaan ku nooleen kalsooni, waxaan ku nooleen nolol jecel. Balse saasay tahay, walaashida ayaa khalad yar suubisay. Khaladkaas ma taqaana waxa uu ahaa? Adiga jecel ayaa suubisay. Weliba qofka jeclaad qof kale maahan, waa adiga walaalkaaga. Markaas kadib aabbaha ayaa aabbahay way wada hadleen. Aabbahayna roos kugu ogolaaday. Familkaygana farxad ayay meel ay isdhigaan la waayeen. Saasay tahane aniga waan ogaa, anigana waan farxa, waay farxadooda waa aniga farxadeyda. Aniga waan mashquulsanaa, waxaan ku qornaa inaan noqdo nin ciidan oo xerada ayaa laga sugaya.
Ayaan u socdaa.
हाँ, मेला है ना?
Soo korna miilo buri adiga.
तो बचपन से मेरे साथ रहा है।
Raashinkeeda waa naxariistii kaftankeeda
तुझे पता है?
Oo meelaha hadda ayaan
मुझे मेले के लिए छुट्टी दे देते हैं। मुझे तो मेरी सासू माँ
Adiga wejigaan le waraa misiismiyaaniyo adiga ii sheeg.
छुट्टी के लिए अपनी सासू माँ को कितनी बार मारेगा? कोई बात नहीं, छुट्टी के लिए चाहे कितनी बार भी मारे।
Alxasan qofkaas aan leeyahay lagu talagalay adaa marka waxaa kuleeyahay ha isdhibina gurigaaga joogo, okay?
में काम कर, वहाँ हफ्ते में 2 दिन छुट्टी मिलेगी। मुझे इतनी भी जरूरत नहीं है। अगर इस काम में तू अपने पापा के लिए तो मैं भी
soo cunaa. Kudahay markaa.
Abo askari ma naqay tuul ma?
Haa, tuuladan aadaya, askariyaan noqonaya. Weliba dadka tuulada joogo dhan jida aniga ayaa wax u qabanaya, waayo aniga daman askari noqon lahaa wax weynaan qaban lahay magtaada mawle ilaa ad wax ma fahmaysto. Haddaa wax fahmayd beele ahaale. Aniga hadda mar sultaan noqdo may askariyaan qaban lahaa macnaha.
Wax qabadka waa yaryahay.
Beentaada waay, wax qabadkeyga yar, qof weynan aniga askarinima ii qoran aan ku dhahay, arjiya ii diyaarsan. Dadka tuuladana maano aniga ayaa wax u qabanaya adiga.
Beentada kugu salaamay qabanaya.
Yaa waay.
Saaxiib, naftaada been u sheegaysaa.
Walaal, waxaan aniga nafsadeeda been u sheegay habeelaatee ma aniga nafsadeeda been u sheegay maydhe. Aniga waxaan rabaa nin laga dambeey mayso oo soo galiyo meesha codkiisa laga maqlaba taaki laba taaki in laga ordo ayaan u baahanahay.
Abo weligaa been le ku nooled, been le ku dhisneed, waxaa fiirbo taana wax ku qabay maano adin naga tag wariyaa.
Yaa. Ewerka babla xunaayad naga muxuu sheegaya ka hadalkiisa waa fahmi.
Saaxiib, ninka ku fahmay
Ha ha, waa nabad ahaa, nabad.
अबे साले, ऐसे
Tartiib heesi, tartiib adiga iisoo taariikhiyeysa hadalka taa waa igu dhimi marka adiga isku shiixniyo dimaashadii.
Saaxiibo, Waan tahay kode hooyo iyo aabbo isugu
घर वाले शिवाजी के फोन का इंतजार कर रहे होंगे।
Maxaa usoo wicilaya? Aamusan ku dhahay, ana fiirina bal ii keedi. Halo, ii waran.
Aniga salaantaada uma baahni.
Maxaa dhacayna?
Adiga farxaddaada faraha badanle waxay isku beddelaysaa murugo fara badan, waayo waxaad isku dayday wiilkaaga inaad askari ka dhigtaa.
Ahaa, laakiin wiilkayga hadduu askari noqdo, adiga burcad ma tiid soo maha? Wiilkaygana waxba kaama halaynayo.
Waan la socdaa midaas, balse adiga wiilkaaga waxaad askari ugu dhigaysaa inuu aniga u xira, laakiin midaas midaa yeelamaan. Waxaana aniga rajeynaya arooska inaan kasala, waayo aniga waxyaabahaas uma dul qaadan kara aniga iyo askari askari.
May mudan, waa kutuuga dee inanta waa kiya qabtaa, ma ogtahay? Marka cunugaaga rong iskiga dar haa.
Waan ogolaa hadday sidaas tahay, anigana waan ogolaaday arooska, wiilkaygana waa diyaar. Hay, wiilkayga soma faraxsanidne?
Ma ogolaata hadda mudane oo runtada inta waa la ogolaaday de ninkana wuu aroosaya.
Yes.
Hooy, abtiya imaade.
Ina keena keena.
Kawarane, kawarane.
Laakiin sidee waxu jiraan qofta? Maxaa ku dhacay?
Gabadha guurkeeda loo
Oh,
Farxad ah rusha kulasha rusha malaw hambal iyo waan ku haddana aada adig meesha ay joogaan.
Boy, la gal waaye.
रात की बात क्या मैं कहूँ, हाय मैं कितना सितम सहूं। हाँ, रात की बात क्या मैं कहूँ, हाय मैं कितना सितम सहूं। कर गया वो मनमानिया, हाय मोरी तोड़ गया अंगड़ाइया। कर गया वो मनमानिया, हाय मोरी तोड़ गया अंगड़ाइया।
अयो तेरा चुम्मा चुम्मा कर गया दिल में हंगामा। अयो तेरा चुम्मा चुम्मा कर गया दिल में हंगामा। चाहे मेरी जान तू ले ले, ओ रानी दे दे अपना दिल मुझे तू दे। चाहे मेरी जान तू ले ले, ओ रानी दे दे अपना दिल मुझे तू दे।
रात की बात क्या मैं कहूँ,
अयो तेरा चुम्मा चुम्मा
कितना दर्द सितम सहूं।
कर गया दिल में हंगामा। चिका चिका दिल ये गाए ले, नशा तेरा छाए तोते उड़ जाए। चिका चिका दिल ये गाए ले, नशा तेरा छाए तोते उड़ जाए। One more say, तेरी अदा आए ले, दिल को लिए जाए अरमा जागे सोए सोए सोए। न जोर कोई दिल पे, हाँ दिल पे छाया ये कैसा मौसम इस दिल पे।
बड़ा ही है अरे बेदर्द ये दिल, दिल ये सुने ना किसी का कहा संग दिल।
ओ रानी जितनी भी रे तू।
हम तेरे दिल वाले जानी।
तुम वाले मैं दारू भरी प्याले, हाले हाले पीले दिल जानी।
घुमा दे मुझको जरा, नचा दे मुझको जरा।
रात की बात क्या मैं कहूँ, हाय मैं कितना सितम सहूं। कर गया वो मनमानिया, हाय मोरी तोड़ गया अंगड़ाइया। कर गया वो मनमानिया, हाय मोरी तोड़ गया अंगड़ाइया।
अयो तेरा चुम्मा चुम्मा, अयो तेरा चुम्मा चुम्मा, कर गया दिल में हंगामा। अयो तेरा चुम्मा चुम्मा, कर गया दिल में हंगामा। चाहे मेरी जान तू ले ले, ओ रानी दे दे अपना दिल मुझे तू दे। चाहे मेरी जान तू ले ले, ओ रानी दे दे अपना दिल मुझे तू दे। चिक्का चिक्का दिल ये गाए है, नशा तेरा छाए तो ते उड़ जाए। चिक्का चिक्का दिल ये गाए है, नशा तेरा छाए तो ते उड़ जाए।
Dadkiinan xaafadda joogo, waxaan idiin sheegayaa xaafadda in amni darro lagu soo sheegay. Marka waxaan rabnaa annaga xaafadda inaan baarno, bandoona waan ku soo rogi rabnaa. Cidda oo banaanka usoo baxda ama qoota iyo waxaad samaysana waxaad ogaatiin inaan xabsigana dhigeen oo meesha oo joogaan ugu takluusayo. Haddaba hadalkayga waa iga digniin. Waxaa idin wanaagsan inaad digniinteeda qaadataan, waa haddii aad nafsadiina jeceshihiin. Haddii kale tilaabo sharci ayaan anigana iga qaadaa. Marka meeshaa laga xaroobo wad maqashaan soo maaha.
Maxaa kugu dhacay gabadheeda?
Ana kaamera duubaya, maxaa jira abartay?
Ee kaamiradaada maa kaamira ma casho ka dhigane?
Aa, iidan ku casheeya caaw, casho kale ma barabi aan ku yidhi.
Kaala kaamira
Kaamirada maya maya, abartay idhaaf idhaaf yaa abartay anka ka duuduubta magaalada, maxaa jira? Hay, amuga waa ku salaamay. Ad waxaa u imaatay oo malaya awoowahe, saas waay ma aho. Hadda anaa kusoo tusaayaan ku yidhi, soo baxda, isoo raac. Maxaa waaye gacanka kanaa kan osi awoowaa jooga, habarteeyaa joogta, eedaa joogta, habaryaraa joogta, waa la buuxaa minankaa ku yidhi, soo soco.
Waryaa, yaa tahay? Ii sheeg, ma hadashid waryaa?
Ah, hoy, maxaa jira? Ah.
Sanjana, ah, Sanjana, Priya, soo baxa.
Maxaa jira?
Soo baxa, may war soo baxday, soo carara.
Ah, walaal, soo orod, soo orod walaal.
Waa idin bari, idinka iska baxa. Hadalkayga, hadalkayga maqla.
Ninkay makaa dhihi kara ani amigo kula joogaa.
Waa idin barya, iska baxa.
Gabartay ula baxso.
Oo.
Ninkay waraaway ad manaxeysida, maxaa jira?
War askar baad sheeganaysaan, maxaad askar ka tihiin? Bal ii sheeg. Waad aragtaa meesha famil ayaa lagu baabi'iyey, waxaad ka qabateen haba yaraateen ma lahan. 150 ruux ayaa tihiin oo gobolkaaniita micnaha wax ka talinaya, waxaad qabanayseen haba yaraatee ma lahan. Markii xabadda lasoo qaatay magaalada ayaad ka bixaysaan, duurka ayaad aadaysaan, waxaa cunteen oo keliya ayaad daraysataan. Bal arag maanta meeshaan wax ka dhacay.
Kuriya, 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 adigaan kula hadlaya. Adeer Kuriya, maxaa ku dhacay? Ii sheeg abti.
Isdeji, wax walbay dhacan. Mideeda kale, qofkana dila keliya ma ahan, familkaagu idil waa la baabi'iyey.
Loobaye igaarkaan keligiisas ka soo reebay. Familkiis maxay u baabi'iyeen? Waa maxay ka haleeyeen?
Booliska baaritaan ayay wadaan.
Waa ka xumahay de, si xun bay dadka u galeen. Bal arag hadda ninkii wax dili waa kana meeshan ayuu jifaaye. Kaali wiilkayga, intii maw kaali. Bal arag sidaad u qurux badantahay misena aad u dhisantahay, xoog aad u leedahay, laakiin waa ka xumahay, ey xun ayaa familkaaga oo idil baabi'iyey. Mana aqaano waxaan ku tilmaama dhab ahaanta eyga xun.
Isbatoore, dadka maxaa laga qabtay? Ii sheeg.
Waa ka xumahay waxa familkaaga ku dhacay. Saasta ay tahay meeshaan uu warayahay ninkii familkaaga baaba'shay. Weliba anigaa xalay 8 saac oo habeennimo dilay. Waa kastaa meydkiisa meeshaas yaal. Ninkan dilaayo weynoo qaatila waaye, dad badanoo hore u soo laaye. Annagana waa dilnay, idinku cadow kale maa leedihiin?
Maya, anaga cadow kale ma lihin.
Abti! Hay, abti aa imaaday buutadiyo. Abti! Abtiga aa imaaday.
Gabadheeda.
Yuu yahayna qofka ii sheeg.
Yidhahda ayuu u shaqeeyaa ninkan, waana ninka aniga familkayga way dil baabiyey. Booliska markaa meesha yimaadeen waxaa loo sheekay ninkii lagu dilay, ayagana booliska waxay yidhahdeen nin kale si ay ugu dilaan, balse ninka familka way dil baabiyey nin kale maahan. Waa ninka message faad arkaysa, ninka soo adeegsadana ma laga yaabo inuu aniga badbaado. Waxaa ugu ballan inaan adduunka dhaafiyo asaga.
Laakiin adiga sidee ku ogaatay ii sheeg. Hawshaada ma qabsatay ii sheeg. Hadda ayaa tahay gabadheeda saaxiibkeeda runta ah.
Shivaji Rao.
Annaga markaas waxaan buurta ka tuurnay ninkii familkeena baabi'iyey. Sidaas darteed waxaan ogaan anaga waxaanu idil inuu ka dambeeya adiga aabbaha. Aabbahana cadowtinimada familka uu qabo aniga ma sheegi karo, balse qalad walbuu dhacay, baaba walbuu dhacay, tuulada ka dhacay, aabbaha ayaa ka dambeeyey.
Waxaasoo dhan waa been.
Alxaasil aamin ha aamin, adiga ay ku taala. Waxaan kuu sheegaya sidaad u jeceshahay adiga inaad aniga nolosha kula qaybsato, aan farxad u wada noolaan, isla sidaas oo kale aniga walaasheed u jeclayd walaalkaaga inaad nolosha ula qaybsato. Balse waxaanoo idil waxa ka dambeeyey qof kale maaha, waa adiga aabbahaaga, waayo nolosheena idil ayuu burburiyey, walaasheeda riyadeeda ayuu ku dheelay. Aniga markii ugu horreysaan ku arkayo waxaan damcay noloshaadu inaan ku dheelay sidaan doonaan kaa soo bistay, balse waxaan ogaaday inaad tahay kabar yar oo masaakiin aan wax dembi lahayn. Waxaan arkay farxadaada, waxaan arkay sidaad u dhaqmaysid, waxaan arkay sidaad asxaabta waqti ula qaadanaysid. Sidaas daraaddeed aniga waxaan ku ogaar wax walba run inaan kuu sheego.
Waxaad ku hadlaysid oo dhan waa been.
Waa run wax walbo lagu sheegay gabadheeda. Iska aamus, waxaad ogtahay yaraata ma jiraan. Run ahaantii aabbaha adiga aroos kuwa ogolaaday, laakiin kama fikirin farxadda familkiisa iyo farxadda familka oo baabi'inayo. Wax walba oo sameeyey waa wax asaga oo ka dambeeyey gabadheeda. Aabbaha wuu qaldan yahay. Aabbaha maya inuu sidaas weli familkeen isjecel oo baabi'iyaa.
Wax walboo dhacma familkayga baaba walba loo geystay, qof kale kama dambeeyo, waa adiga aabbaha. Taasna caddeyn ayaa loo hayaa, weliba caddeyn nool ayaan u hayaa, taasoo caddeynaysa adiga inuu yahay aabbahaaga dembiile. Alxaasil waxaan kuu sheegaya aniga waqti xadarka awood waan u leeyahay aabbahaaga inaan u tago aan qoorta ka jaro, balse aniga ma sameynayo, waayo waxaan ahay nin mustaqbal iyo rajo leh. Alxaasil waxaan kuu sheegayaa aabbahaaga mar dhow waxaan soo saaraya maxkamadda, waxaana tusayaa caddeyn, caddeyntaasoo ah inuu aniga dilay familkayga. Waxaana kuu sheegaya aabbahaaga mar dhow in la tooganayo, weliba tiirka ayaa la keenayaa, qof ka hor istaagi kartaba yaratay ma jirto. Teeda kale adiga waad riyootaa, waxaadna jecesha mar walba aniga inaan nolosha kula qaybsado. Aniga barhooyin noocaas waan arkaa, weliba waxaan jeclahay waqti walba inaan adiga nolosha kula qaybsado, balse waxaan kuu sheegaya wax walba oo dhac waxa ahayn waxa aniga ugu dhacay familka la baabiino aniga familkayga. Aniga alxasil waxaan kuu sheegayaa ilaa familkayga aniga nu soo argudo, aniga agtaada ma imaana, balse waxaa ugu ballanay maalintaa familkayga arrintooda meel soo saaray anigada inaan nolosha kula qaybsado. Kullay uguna celihdaa runta ama igu jeclaan lahayd, aniga waxaan kuu sheegaya aabbahayguna aniga dembi fara badan ay gala, dembigaasna waan ka jarayaa. Cid iga hor istaagi kartaa yaratay ma jirto.
Wax walba aad qabato soo maahan.
Gabadhaada way ogaatay, iska taxadir marka.
Hadda wax walba wuxuu dhacaya sida aniga u baahnahay.
Ninkaan aad arkaysa waxaa ii soo dira aniga aabbahaaga si uu aniga naftii ii gooyo, balse aniga waxaan kuu sheegayaa waxaan ahay nin rag, awoodna waan u leeyahay, waana aqaan habka la iskaga dhacay rag anigii soo weerar. Waxaan kuu sheegaya aabbahaaga heraadsada meeshuu igu dhuman lahaa.
Ya xibaareerkiisa la baabi'iyey aslan dadkaano hilfaa ka qaadi maayno. Abo abo too yar maaha aloor, arrinta arrin yar maaha inaa aniga dabagal ku sameeyo waay nakeenan ku dhah.
Waayahay.
Gurigu weynaay waa la dilay. Ninkii guruu dilana nin yar ma ahan dheedheeshaasne guruu laguma dili karo, balse ninkaas waa nin adag. Haddii mar guri uu dilna aniga ima daahayo. Waxaan u baahan ninkaas in iska daafaca aniga, waayo uma fadhi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas waa inaan iskaga daafaca. Gabadheeda gacanteeda ayaa raashin kugu siinaya, adigana waa inaa cuntaa. Haa, afkala taag. Waxaa tahay gabar wanaagsan. Weynaaw gabadheeda, weynaaw.
Ka dhaaf gacantaada wasaqda ah.
Ya, maxaa dhacna gabadheeda?
Ha ila hadlin ayaan ku yidhi. Maxaad samaysa adiga?
Sidee hujaan gabadheeda? Ii sheeg, maxaa dhacay?
Adiga aabba noocee tahay, ii sheeg bal.
Ee haddii wax jira ii sheeg gabadheeda, waa ku baryaa.
Maxaad si familkaas u baabi'isay? Adigaa baabi'iyey soo maahan? Ii sheeg, anaa kuu sheegaa gabartay.
Maya Lakshmi, ha u sheegin.
May adeer, gabartaan maanta haddii runta loo sheegin weligeed qalad layba kaa aaminsanaahe. Marka runtaan u sheegaa maanta. Ii sheeg waxa jiro gabartey. Horta runta haddii kuu sheego, adoogaa wax uu dilay ma lahan. Wiilkaas oo Suuriyaal dhahaayo familkiisa iyo adoogaana xididay ahaayeen. Wuxuu rabay wiilkiisa iyo gabartooda inuu isku daro. Marka waxaa jira dad oo cadowka oo labadoodaba ka dhex shaqeeyey. Taleefanaa laga soo wacay, wax kastaan iska suubiyey. Usina ma aha, qof kalaa ka dambeeyey. Magaciisana waxaa lahaa magsee jeeyaan lahaa qofkaas. Marka gabartay saas le waay, adoogaa dembi ma lahan. Saasu ogoobaan ku dhihi lahay anmago runta. Marka gabartay adoogaa qalad ma lahan aan ku idhi. Qaladkoo dhan waxaa iskala mataqaanaa ninka taleefonka soo diray oo weliba adoogaa iska dhigay. Magaciisana jeeyaa lahaa gabartay. Weli wuxuu ahay mataqaanaa saaxiibkooda qaaliga ah.
Gabadha ninkan qalad weyn ayuu galay, laakiin wax walbuu dhaco ay dhaceen. Mideeda kale ninkan asaga wuxuu doonayay aniga wiilkeyga inaa gabadha isku daraa si asaga hantidiis oo aniga igu ilaashadaa, balse aniga waxaan doonaya wiilkeyga inaan ku daraa familkaas gabadhooda, waayo dadkaas dad wanaagsan ayay ahaayeen. Balse wiilkeyga ayaa wuxuu jeclahay gabadhaas reerkooda lacagta leh. Run ahaantii wax walbuu dhacay aniga maan ogeyn, balse waxay ii sheegtay Lakshmi. Aniga markaas go'aamada hore aan gaaray dhammaan waan bedelay. Run ahaantii familkaas aniga xiriir wanaagsan ayaan iga dhexay, balse ayaga aniga waxay iga aamineen qalad. Qaladkaasan aniga ma lahayn. Gabadheeda dunidan aad arkayso qalad wuu uu dhacaa run ahaantii, laakiin wax walbuu dhacay aniga kama dambaynin.
Aabbo, aniga runta haddii aan kuu sheego, ninka Suuriyaal dhahay anigii ma jeclo. Wax walbana wuxuu u sameeyey si uu adiga kuu soo gaaro. Jeceyl dhabana iima qabo aabbo.
Laakiin adigaa si dhab u jecel soo maahan? Gabadheeda anigaa la hadlaaya, orod Suuriya igu yeer. Maxaad sugaysaa? Soco.
इनसे रब्बा बचावे बचावे, ये तो हवा मचावे मचावे, इनकी अदा रब्बा रे रब्बा रे, इनके जादू बाबा रे बाबा रे, है ये बड़ चालू दिल को बचा लूं, ना कोई झंझट पालू, दिल ना मुश्किल में डालू।
अरे रे अल्लाह, ये मर्दों की जात है बेदर्दों की, तारीफों से इनकी जुबान थकती, पर जब भाव देती है कुड़ियाँ देते हैं दुहाइयाँ, अंगूर खट्टे हो गए फिर इनके लिए। अरे रे पकती ना छोकरी, देखो इनकी हेकड़ी, खुद का करते बचाओ बातें कर बड़ी, दे दे जब भी कोई छोकरी, जब इन्हें मिल जाए तो देते ये सबको तानों की छड़ी।
इनसे रब्बा बचावे बचावे, ये तो हवा मचावे मचावे, इनकी अदा रब्बा रे रब्बा रे, इनके जादू बाबा रे बाबा रे। ये हुस्न चंगा देखे जो बंदा कर बैठे वो दंगा यार, तू ऐसी शम्मा जलता पतंगा, हंस हंस के होता फिदा।
मर के रह जाऊंगा कह के दिखला जरा, तभी तो है दिखाई ये मैंने अदा।
तुझको दूं आजा कंपनी ओ baby sweet Honey, bhangra कर ले आजा मेरे नाल नी, तैनू अपना मैं बनावांगा, लाड मैं लगावांगा, हो तू जो कह दे तो डोली ले आऊं अभी, धरती पे ले आऊं अंबर जो दे हामी तू भर, चंदा तारे बिछा दूं राहों में तेरी, कर ले मेरे नाल तू लब, तुझ पे लुटा दूं सब, जो तू हो जाएगी मेरी तो ऐ है तेरी। दिल को जरा नचा ले नचा ले, धूम जरा मचा ले मचा ले, जो भी कहा भुला दे भुला दे, इलू इलू मिला ले मिला ले, तू है मेरी जानू, मैं साबित कर दूं मेरा दिल और मेरी जातू, मेरे दोनों जहां तू।
अरे रे अल्लाह, ये मर्दों की जात है बेदर्दों की, तारीफों से इनकी जुबान थकती, पर जब भाव देखती है कुड़ियाँ देते ये तो खाइया अंगूर खट्टे हो गए फिर किसके लिए। अरे रे बंदती ना छोकरी, देखो इनकी हेकड़ी, खुद का करते बचाओ बातें कर बड़ी, तेरे जैसी कोई छोकरी जब ये मिल जाए तो तेरे ये फिर सबको तानों की झड़ी।
Suure asaga gabadheeda runta oo idil wuu u sheegay, balse wax walbo asaga uu sheegay aniga ayaa bedelay gabadheedana. Beenta anigaan u sheegay iyada way aaminaysa. Hadda gabadheeda Suuriya way ay jeceshahay, waxayna aadday asaga xaggiisa. Waxaan u baanay intaysan gaarin Suuriya oo idil in la baabi'iyaa. Suuriya asaga sheekadiisa waa qabay, waxay u baahan tahay dhammaystir. Qofka dhammaystiri karana cid kale maahan, waa aniga. Waxaan u baahnaa ninkaas geeridiisa inaysan cidna ogaanin. Aniga ma doonayo qorshe dambe oo aan aasaasay inuu iga burburo. Waxaan u baahnaa ninkaas dhimashadiisa oo keliya.
Shifaa iyo odayaal kaleeto shir ayay qabaan, waana sidaas ogaada.
Waan la socda aniga, taasoo keliya ayaan u baahnaa, waayo waxaan u baahnay xafladda markay meesha imaadan aniga wax walba run inaan ka caddeeyo, gabadhiisana aan wax walba run indhaha ka saaro.
Laakiin securityka aad u badan yahay.
Taas maa dhila, security jooga waa maaweeliya oo keliya.
Igaarkaygu adigu cunug muluqsaa ka tahe maahka aamusaan ku idhi.
Aaba, aniga waxaan cadood ahay male, wax walbana waan ogahay. Weliba waxaan kaloo ogahay walaalkayga inuu jecel yahay gabadhan, darteedna wax walba uu samayn karo, laakiin asaa iskeena tiraayo. Haa, waa runteeda, waayo uu jecel yahay. Bombiladba guriga ayuu keensaday, soo ma jeedid?
Shaalu waa gabar wanaagsan, qof aan la dhigin weligayga maan aragin. Farxaddaan la qaatay maahan mid aan weligay iloowaay, waayo Shaalu gabar ka wanaagsan weligay inay maysan isoo marin. Wax walbana aniga samayn waxaan u sameeyey si aniga, balse wax walba sii ahaayeen iyo si isku beddelan aniga lama socdo, waayo qorshayga marka hore wuxuu ahaa inaan afka oo keliya aan ka diyaariyo, balse hadda qalbiga ayay sheekadii u gudubtay. Qoftaasna waxay la tahay aniga inaan jeclaaday, balse ilaa familkayga ama warkooda markaa wax jecel inaan u muujiyo. Taasoo habeenkii xalaa u tagay. Aniga markii hore qorshaygu wuxuu ahaa inaan familkayga waardiyo, balse gabadhan jacaylka sida ugu galeen hadda aniga waan fahmi lahaa. In badan waxaan isku dayay inaan isceliyo, balse waan iscelin waa, waayo qalbi miyaa kula tashta.
Shalay guryo ayaa guul daraystay, maantana adiga ayaa guul daraysatay. Weliba hal nin ayaa idinka badinayo. Maxaa tiriisin ii sheega dhammaantiinaba.
Shifaa, arrintaada waa ay fashilmatay.
Halkan waa Suuriya abtigiis.
Shifaa, adigoo og annaga inaan qaraabanahay ayaa duudka naga toogatay. Taasi maragtinimada ayay ku jirtaa, adigana doqonnimadaada.
Adiga dhimasho ma soo doonatay?
Adiga ilaa beri ayaad fikrad haysataa.
Kadibna maxaad samaynaysaa, ii sheeg.
Markii aan ogaaday Suuriya ishaaluu jaceylkooda ayaan aniga baqtin i gashay, taas ayaan u cabsaday adiga. Aniga markii aan ogaaday labadooda jaceylka ka dhexeeyo, dhib ayay igu noqotay inaan adiga kuu sheego. Labadaasna waxaan ka baqayaa in ay jaceylkooda dartooda halkan iskala baxsadaan. Ninkaasna waxa ujeedkiisa uu yahay in uu gabartaada jaceylkeeda uu kasbado, kadibna uu guursado. Anigana taas welwel ayay igu abuurtay, mana aqaan waxa ay samayn doonaan. Shaaluu waa gabar wanaagsan, Suuryaana waa sidoo kale. Bal adiga hal mar ka fikir labadooda.
Oo ma waxaad doonaysaa aniga labadooda inaan isu keeno oon isku daraa?
Waan ku fahmay, laakiin midaas ma dhacayso, waayo Suuriya waa nin xariifa. Mideeda kaleeta aniga gabadheeda runta u sheegay waxaa ka badan beenta anigaan u sheegay. Suuriyana wuxuu doonaya aniga gabadheyda in khilaaf uu naga dhex dhalisay, laakiinse midaasi ma aysan dhicin. Mideeda kale familka inay shil ku dhintay looma leeyahay, shilku ma aysan dhiman ee aniga ayaa darawalkii ka adeejiyey. Midaas la soco.
Aniga ayaa dili ah, laakiin shil kuma dhiman miyaa dadkaas?
Maya, shil kuma aysan dhiman, aniga darawalkeyga ayaan ka adeejiyey. Midaasna waa mid anigaan ugu talagalay. War adiga ma la socotaa? Haddii dan aad leedahay wax walba aad u baahan tahay waa la qabsadaa. Mideeda kaleeta aniga wiilkeyga waxaa ganacsada weyn gabadhiisa ugu daray si aniga horumar aan ku gaara nolosheedana heer sare ay u gaartaa. Kadibna aniga asaga waan u dhameeyo noloshiisa, waan soo gebagabeeyey. Waayo waxaa loo baahan yahay howl walba aad qabanayso haddii ay run tahay inaad been ka dhigtaa, haddii ay been tahane waa inaad run ka dhigtaa. Waxaa loo baahan yahay hawshaas toos inay u socotaa, looma baahno inay kaa hor joogsataa cid walba. Cid walba oo kaa hor joogsatana waa loo dhameeya. Adigina waxaa isku damacda adigii familka kaa dambeeyaba inaad anigiiga hor imaadaan, laakiin midaas maalma dhacayso. Adigii Suure iyo familka waxna aad sheegaysa waxaa igu badan dhammaantiinaba inaan idin baabiya. Cid iinka celi kartana haba yaraatee dunidan kuma noolo. Riyooyinka aniga intaas sanaa soo dhisay waxaad u baahantihi dhammaantiinaba inaad burburisaan, laakiinse ma dhacayso midaas. Aniga riyooyinkiina cid baabi'i karta haba yaraatee ma jirto. Adiga iyo Suuryaani iyo familka waxuu idinka dambeeyo waxa igu balan dhammaantiina ni baabiya aniga idinka ninkaa dila.
Adiga waryaa, ma waxaad doonaysaa ciyaalka intaasoo san aniga gacmeyga aan ku soo koriyey inaad layso? Ma dhacayso midaas. Kalab qalab walbo aad gasho aniga ayaa kaa goynaya. Haddii aan kaa goy waayna Suuriya ayaa kaa goynaya. Faster.
Asiga qoorta ka gooya. Suuryaga uu sheegaya inaha lasoo qabto hala kalaan kalo.
Maxaa dhahday Suuriya?
Waa la gobol gobolayha.
Adiga dhimashadaada waa aniga horumarkeyga.
Ninkan meedkiisa meesha ha laga qaadayaana ku arkina dad badan ku soo raaca.
Ninkan meedkiisa meesha waa inuu yaalaa, maxaa yeele aniga cadowgeena dhuumaanaysan ayaan arkaynaa. Mideeda kale ninkan jeebkiisa teleefon ka soo bixiya, Suura igu wac, u wac soco.
Haabtiisa hadal.
Waxaan kula hadla waa Shifraaj. Qofka aniga waddadeeda soo hor istaagaa si ugu laabto way adagta. Adigana abtiga aniga waddadeeda ayuu soo hor istaagay, waana u dhameeyey. Mideeda kale waxaan kuu sheegaa abtiga meydkiisa wuxuu yaalaa waddada horteeda. Haddii aad u baahanta uma waddi kale hadda ayaa ku feesteynayso. Hadda waan kuu sheegay aniga ninka meydka waa qaadaysaan, waddada ayaa hordhigaysaan. Marka uu Suuriya yimaadana gebi ahaan bu adna u dhamaysaan. Haddaba waa idiin sheegay, waxaan u baahnaa ninkaas geeridiisa oo keliya, dhimashadiisa waa aniga farxaddeeda.
Aniga hore waa kugula taliya, laakiin adiga warkayga waa maqli weyse. Waana kuu sheegay aabbaha inuu dilaa yahay. Suuriya familkiisna aabbahaa dilay, abtigiisna aabbaha le kabiyaan ku dhahaa. Ana hadda cadeetaana waxaan usoo duubi waxay tahay dadka magaalada joogaan oo dhan in tusiyo si loo ogaado aabbahaaga inuu asiga dilaa yahay, wax walbana aabbahaa ka dambeey, dadka dhan asaa baabi'iyey. Warqalada intoo socota horta ma waalan tahay? Waa ma waalan tahay?
Waa abti, waa abti soo moogid.
War abtigaaga duu yahay waa ujeeda meesha boolisaa joogo. Adina waa lagu qabaa, hadhowtin waa lagu kabayaa. Marka meesha ka joogaan ku dhaxa inta ayaga xaliyayaan. Waa ogta booliskna
Qof kale dunida ka fiirsada ma haysta, aniga waa abtigeyga, asaga ayaan u baahanahay.
Ya qal joogaan ku dhaha, war maqla abtigaaga hadda dhinta anigu waa ujeedaa meesha boolisaa joogaan ku dhaha, booliskana waa ogtahay ina kula sooyin. Marka meeshaas ka joog, arrintaa waa la xaliya, ayaga xaliyaya.
Yaa mudanow, gabartaadii amaha joog?
Waan ogahay madaas. Dhib malaha, Suuriya ma yimid meesha? Ii sheeg adiga, adeen kula hadlaya.
Ma imaan waaga, ma imaan, sooma roog.
Muxuu imaalaa ilaa hadda bastarka? Maanta iyo dunida kugu dambaysaa soo socday oo igu dhalay.
Dhammaantiin waa inaad soo carartaan, ninka waa in laga gaara intuun dilin. Soo carara.
Asgari kaliga soo gar asgari.
War ka joog dee ninka dilinte.
Istaag waryaa.
War ka joog.
War haddii maxaa tahay ninka maa toogataan?
Aamus waryaa. Wax walba oo dhaca maanta ninka naftiisa inay iga badbaado ma laga yaabo.
Waryahe, ninka dilin dee, adiga annaga noo dhiib, sharciga u dhiib, asaga ayaa wax ka qabanay, haddii kale xabad ma.
Soorida xabadaad sheegayso, soorida.
Ya.
War hadhe, aniga qof iga dambeeya haba yaraatee ma jirto, balse intaanay geeriyoon ka hor ninkan ayaan dilaya. Waayo ninkan waa ninka familkayga idil baabiya, aniga nolosheeda dhan ayuu ku ciyaaray. Inuu ninka iga badbaado habeenka xalaa watay ma yeelo, aniga waan dilaya.
Ninkan waa inuu geeriyooda maanta.
Mudane, ninkan inaad disho meeqa lacag ayaad ku qaadatay adiga? Noo sheeg bal, yaase kuu soo diray inaad bini aadamka saan u baabiiso adiga?
Naayadha aamus, adiga waxaad ogtahay ma yaratay ma jirto. Ninkan wuxuu yahay adiga lama socda, aqoon uma lihid. Hahey, heedha, ninkaan aad u malaynaysaa inuu yahay nin wanaagsan, nin wanaagsan maahan, maahan nin wanaagsan. Ninkaan aniga aqoon wanaagsan u leh. Familkaygu idil ayuu baabiyey, xataa naxariis daradiisa ciyaalkiina muusan ka tagin, waa uu baabiyey. In la sii daayo ma istaahin, ninkan waa in la dilaa. Runta sheeg waryaa.
Waa been waxaa sheegaysa. Waxaad doonaysaa aniga shacabkayga dhexdooda inaga hor fadhiixsan, laakiin midaas aniga maahan midaan kaa yeelaa.
Aamus waryaa, been adiga ayaa sheegaya. Waxaad doonaysaa dadka hortooda aniga inaan kugu cafiyo, balse maanta waa inaad geeriyootaa, waad geeriyoonaysaa.
May Suuriya, ha dilina, iska dhaaf.
Ha gabadheeda la hadal. Aniga wax walban ka dhalacsan, laakiin isaga uga diiday. Aniga waxaan rabay adiga asaga inaan isku intiro, weliba aniga ubadkiinaan arka awoobaan u noqdaan rabay, laakiin isaga
Beenta adiga iga jooji beenta. Been intaad ii sheegi karta aniga waad ii soo sheegtay. Intaan ka badanna ma rabo aniga beentaadi inaan dhegaysto. Suuriyaa familkiisana adiga ayaa dilay. Xataa asxaana ma aadan samayna, carruurtii waad raacisay, meedkoodana adiga ayaa aasay. Wax walboo dhacan adigaa ka dambeeyey. Suuriyaa wuxuu sheegayo o dhan waa sax, qaladna ma lahan. Adiga ayaa qaladka iska leh, waxaana tahay dambiile. Aniga inay dhashay iyo in kaleeto shaki ayaaba iiga jiro, maxaa yeele adigu waxaa tahay dilaa. Mana ahayn dadkaas masaakiinta inaad sidaas u gasho. Adiga maxay kaa galabsadeen oo adiga intaasoo ciqaaba aad u marsiisay? Xataa maalintii uu rabaa Suuriya abtigiis inuu guurkeena kaala hadlo, adiga ayaa dilay. Suuriya wax walbuu sheega waa sax. Hay, wixii saxa noo sheeg hee. Caddeynta oo idil waatanaa, aniga ayaan ahaayo. Suuriyana wax qalada ma lahan isaga. Dambiilaha dhabtaa waa aniga aabahey. Familka Suuriyana asaga ayaa baabi'iyey. Wax uu u naxariistaaba yaraatee ma jirto. Wax walibana way cad yihiin.
Filimkan iyo filimo ku xiisa geliya waxaad ka heli kartaa Sollywood Films Production.
Warkada yaa. Yaa la dhaqaaqin, halkiina taagnaada. Ninkii aniga riyooyinkayga iyo nolosheeda ayuu baabi'ina noolaadane. Xaq uma laha maanta noloshiisna anigaa soo afjaraayo.
Maya.
Nin iga hor istaagi kara habeerata dunida kuma noolo. Waa aniga cadowgeyga, cadowgeygana ma noolaanayo. Naa ka hor leex, ka hor leex ninka.
Ma ka hor leexanaya aniga. Waxaad qaadi kartidna haba yaraatee ma jirto. Adiga ayaana dhimanaya maanta.
Gabadheeda horteeda ka leex.
Ma ahi gabadhaada, mar dambe ha idhin gabadheeda. Adiga maba ahan dunida inaad ku noolaatid, waad dhimanaysaa.